بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Dhure. Maanta waxaan soo gudbinayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, coursekii Peachtree Accounting ama Sage 50 ayaan soo gudbin doonaa. Haddaba coursekan wuxuu noqon doonaa course dhammaystiran, min bilow ilaa dhammaad ayuu noqon doonaa. Haddaba ardayga coursekan daawanayo waxaa loogu baahan yahay, maadaama waqtiga uu dheeraanayo, waxaa laga rabaa inuu si uu kala jarto ama uu kala goosto waqtiga ama qayb qayb uu ka dhigto, si uusan ugu caajisin. Haddaba hadduu Ilaah yiraahdo, coursekan bilow ilaa dhammaad uu noqon doonaa, from anigoo ka bilaabi doona company inaan bilowno ama company abuuris inaan ka bilowno ilaa xisaab xiradii inaan sameyno. Haddaba marka buugga iyo wixii material a isticmaalayo, waxaan isku dayayaa qeybta descriptionka linki aa kala degi kartid inaan kusoo dhigo, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaba marka coursekan sii bilowno. Courska qeybtiisa u horeysa waxaan ka bilaabeynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, qaabka company cusub loo abuurayo ayaan ka bilaabeynaa. Haddaba si company cusub aa u abuurtid, waxaa sameyn kartaa laba qaabaa sameyn kartaa. Qaabka koowaad oo ah in file aa imaatid and then aa dhahdid new company. File intaa imaatid aa ku dhufatid new company, ama waxaa kaloo sameyn kartaa buttonkan hoose meel ay kuu qoran tahay create a new company inaad ku dhufatid. Marka labadaa method waa isticmaali kartaa. Ayada kanaas ka isticmaalaya, waxaan leeyahay create a new company. Marka si company cusub aa u abuurtid, waxaa u baahan tahay dhowr waxyaabood inaad ka jawaabtid aa u baahan tahay oo companygaaga la xiriira. Waxyaabaha inaad ka jawaabtid ay tahay waxaa waaye companyga magaciisa iyo adresskiisa, companygaaga magaciisa, meeshuu ku yaalo iyo xogtii laga heli lahaa companygaaga intaba, business typeka, nooca ganacsiga midkuu yahay, accounting method, methodka accountingka isticmaalaysid, ma accrual isticmaala ama cash base isticmaalaysaa. Ama waxaa kaloo ka jawaabaysaa accounting period, waa inaad ka jawaabtaa muddo xisaabeedkaada goorma intay ka bilaabane, intayse ku dhamaane. Fiscal yearkaagana waa inaad doorataa asigana. Marka ilaa iyo shantaas qodob ayaan ka jawaabeynaa marka hore, and then markaasaa companyga cusub aa abuuri karnaa. Okay, next aan dhaho. Marka hore waxaan qoraynaa companyga magaciisa. Waxaan leenahay companyga magaciisa waxaan ka dhigaynaa Waayo Arag General Trading Company ayaan leenahay. Magaca intaasaan ka dhiganaynaa. Adresska waxaan leenahay degmada Hodan, degmada Hodan kasoo ama Taleex. Waxaan leeyahay Taleex District, Taleex District ayaan leeyahay. Meeshan waxaan ku buuxinayaa caasimadda, waxaan leeyahay Muqdisho. Stateka BN ayaa soo gaabinayaa oo gobolka Banaadir aan kasoo gaabiyey. Furaha wadanka waxaan leeyahay +252 ayaan leeyahay. Countryga Soomaaliya. Telefoonka laga heli karo waa 0619130729. Faxiga application hore la isticmaali jiro waaye oo waxyaabaha kambaniyada xogta intaba lasugu diri jiray. Haddii marka kambaniga faxi uu leeyahay, waa dooranaynaa ama nambarkiisaan gelinaynaa. Faxigan waxaan leenahay 567 800 ama 567 89 aan leenahay. Meeshan sidoo kale waxaan dooranaynaa business typeka, nooca ganacsigeena. Dhowr nooc ganacsiyaa jiro: corporation aa jiro, S corporation, partnership, sole corporation ama limited liability. Anaga waxaan iska isticmaalaynaa partnership ayaan isticmaali doonaa. Qaybtan kale waxaan leenahay federal employee ID. Haddii dowladda qeybaha qaybta federaalka number shati ama aan ka haysano, waa gelinaynaa. Waxaan leenahay numberkaas aan kusoo gaabinaya. Qaybtanna numberkaas ayaan kusoo gaabinaya. In case haddii aad ka haysatidna, waa gelin kartaa. State unemployment ID haddaan ka haysana, asigana waan gelinaynaa. Website haddaan leenahay www.waaya.com. Email haddaan leenahay, waa gelin karnaa waaya 566@gmail.com waa gelin karnaa. Laakiin inta maxaa muhiima? Halka shay oo muhiimka lagaa rabo inaad buuxisidaa waxay tahay kambaniga magaciisa only. Kaasaa requirement ah macnaha, kaas ayaa muhiima. Laakiin intaan kale waa xog iska area, hadhow arki doonaa markaa abuuro, waxna waa ka bedeli karnaa. Meeshan hadda wuxuuna leeyahay "You can edit this information after your company is created." Companyga markaa abuurtid kadib waa bedeli kartaa xogtan, informationkan waa bedeli kartaa. Then next ayaan leeyahay. Sida loo bedel gadaal kaa tusi doonaa. Meeshan waxaan dooranaynaa select a method to create your company, methodka company aa isticmaalaysid, chart of accountkiisa qaabku u ekaan lahaa. Ma chart of account adigaa isticmaalayo, adaa samaysanayo, mise mid sample iska qaadanaysaa? Marka ani coursekan dhexdiisa waxaan rabaa inaan kugu baro, sorry, qaabka chart of account loo abuuri lahaa ayaan kugu bari doonaa.
Marka waxaan leenahay anaga methodka isticmaalayno waa build your own chart of account. Chart of account anaga ayaa go'aanka gaarayno. Next ayaan leeyahay. Ma accrual isticmaalayna ama cash base? Accrual base waan naqaanaa, waa in dakhliga markii aan diiwaangelin la aqoonsado, qarashkana markaan galna la aqoonsado. Midkan cashkana waa markii cash aan bixino, cash aan helno dakhli waa inaan aqoonsana, qarash markaan bixinin waa inaa expense aqoonsana ah, ama cash markaan bixino waa inaa expense aqoonsana. Marka labadaas kambaniyada kanay u badan yihiin oo accrualka ah, deyn inay kuma caamilaan, cash inay kuma caamilaan. Marka kan ayaan dooranaynaa. Marka waxaa ogaataa haddii in case accrual aad dooratid ama cash midkood aad dooratid oo next aad dhahdid, companyga saas aad ku abuurtid, you will never change, ma bedeli kartid. Hoos fiiri, note muxuu ku dhahay? This cannot be changed after your company is created. Companyga marka abuurtid kama bedeli kartid oo kule. Marka anaga hadda accrualka u dhaafaynaa, waa midka aan rabno accrualka. Next aan sii dhahno. Posting methodka dooranaynaa. Posting methodka maxaa waaye? In dhacdada hadday dhacdo isla markii saameynteeda lagu tuso, waa real time aa loo yaqaanaa kaas, ama batch ahaan inaa u qaadatid. Batch maxaa waaye? Dhacdooyinka waa la isku xirayaa hal mar, hadhow adaa fasaxaayo oo posting sameynaa. Marka anaga real time aan rabnaa, dhacdada haddaan diiwaangelino hore inaan ka arki karnaa rabnaa. Kama la bedeli karaa? Yes, waa la bedeli karaa. You can change the posting method anytime on the maintain company information screen. Marka meeshii oo hadhow aa ku tusi doonaaye company informationkiisa meelaha ka bedelayno ayaa laga bedeli karaa. Marka real time kaan dooranaynaa, next ayaan leenahay. Choose accounting period structure, midkaan qaadanaynaa? Ma 12-ka bilood aan qaadanaynaa ama mid oo calendar aan ahayn aan qaadanaynaa? Midkaan 12-ka bilood waa midkii calendarka, midna waa physicalka. Marka anaga 12-kiis bilood ayaa u daynaynaa. Next ayaan leenahay. Goormuu bilaabanayaa? January badanaa la bilaabaa 2025-ta. Adi marka taariikhda aa bilaabaysid iska sii dooran kartaa. And then intaa kadib waxaa leedahay next. Kanna waxaa ogaataa haddii January aad dooratid, hadda sana xisaabeedkayga January uu ka bilaabanaya dhahdid, hadhow ma bedeli kartid, macnaha hadhow ma bedeli kartid. Marka anaga Januarysa u daynaynaa, laakiin adiga waxaa samayn kartaa hadhow waa iska sii bedeli kartaa. Haddii tusaale hadda bisha aan ku jirno oo bisha shanaad ah oo May ah, waa dooran kartaa May 2025-ta bilowda waa dhihi kartaa, saasna waa samayn kartaa. Okay, inaad Januarygiisa u deeyo, next aan dhaho. Intaa markaa dhammaysid oo xoogaada way ku dhamaystirmeen, hadda companyga inaa abuurtid aad diyaar u tahay, finish ayaan leedahay. Finish ayaan dhihi doonaa. Boqoliyuu tirinayaa and then wuu noo abuuri doonaa. Okay, hadda wuxuu noo abuuray marka companygu noo abuuray. Marka waxyaabahan ogeysiiska ama iska faalada ah meeshaas hoose, don't show this screen, tick saar and then close iska dheh, oo mar dambe ay tusin camal ay u dhigantaa. Intaas markaa samaysid, haddii hadda aan rabno in company informationkiisa waxaan ka bedelno oo waxyaabihii la bedeli karaa aan ka bedelno aan rabno, waxaan imaanaynaa maintain and then waxaan leenahay company information aan ku dhufanayna. Maintain aa imaanaysa and then waxaan leedahay company information. Inta markaa imaado marka wax alla wixii aa u baahan tahay waa bedeli kartaa. Isla fahmi karnaa? Haddii company magaciisa uu kaa qaldoomay waa bedeli kartaa. Haddii adresskii aad dooratay, ani hadda haddaa xasuusatid bilowgii degmada Hodan, Taleex district aad doortay, Muqdisho, nambaradii, wixii emailkii, business typekii oo partnershipka aan soo doortay, intaba waa bedeli kartaa. Haddii real time aadan u rabin oo aa u rabtid batch, waa bedeli kartaa. Haddii oo intaas waa samayn kartaa. Marka accrualka, laakiin account method accrualkii sida hore aa ogeedba ma la bedeli karo. Marka intaas okay aan leenahay. Wejigii labaad oo aan sameynayo wuxuu noqonayaa meeshan periodka ay ku qoran tahay. Periodka meeshan ay ku qoran tahay asigana iska sax oo maanta ku saxo. Periodkan anaga shanta bisha shanaad 22-deeda waaye. Meesha ku saxo, waxaad leedahay intuu soo soco 2025-ta bisha shanaad May waatana, Maydaas ayaa dooranaysaa, okay aa leedahay. Sababkan aan u sameynaya, hadhow haddii chart of accountkaaga lacagii wax noocaas aa gelisid, ma kaa yeeli doono ama ma kuu saxmi doono ama lacagii ma arki kartid. Marka waxaa sameynaysaa markii saasaa u abuurtidba, periodka imow. Periodka markaa ku dhufatid oo meeshan hadda aan joogo waayo, haddaa bobsino iska raali noqo, qaybtan periodkaana imaanaysaa, then May aa meeshan ka dooranay ama bishii aa soo doortaa dooranay, then okay aa leedahay. Okay, meeshan hadda way isbedeli doontaa. Haddan periodka muxuu noqday? Goormuu bilaabanaya? Bishii shanaad uu bilaabanaya, mujeedaa? Okay, aan kasii gudbo. Intaas waxay ahayd intii aan u baahneen. Marka intaa kadib waxaan isticmaalaynaa buuggeeni uu soo laabanaya. Qaybta koowaad waxay ahayd company cusub inaan abuuro, waa soo abuuray. Company informationkiisa haddaan wax ka bedelayo waa ka bedeli karaa, waa ujeedaa. Qaybtan waxaan bilaabaynaa marka chart of account inaan go'aan ka gaarno ama qaabka chart of account u ekaan lahaa Inaan go-aan ka gaarno ayaan bilaabeynaa. Okay, accountadan iyo macal ID-dooda haysanaa iyo typekooda. Haddaba marka accountadana mid mid u abuureynaa, anigoo aan ku tusi doono qaabka markaas loo abuurayo. Okay, accountka u horeeyo qaybta assetkaan ka bilaabeynaa, assetkaan abuuranaynaa, weliba current assetkaan ka bilaabeynaa, and then fixed assetkaan ku xijinaynaa, and then waxaan ku xijin doonaa qaybtii liabilitieskaan ku xijin doonaa, qaybtii equitygaan ku xijin doonaa. Misla fahmi karnaa? Marka mid midaa u baran doonaa revenue ilaa expensiga. Marka intaan account ina abuurnaa loo baahan yahay. Marka ani waxaan ku tusi doonaa qeybaha u horeysa sida loo abuuro, kadib muuqaalka waa iska boobsiin doonaa maadaama waqtiga inuu igu dheeraado aanan rabin. Marka aan fiirino qeybaha u horeeya. Account hore aan abuurayno waa cash on hand uu noqonayaa, waa 10,000 waa ID-giisana, typekiisana waa bank and cash uu noqon doonaa, bank and cash. Okay, intaa imaado, sidee chart of account loo soo kordhiyaa? Marka softwarekan aan kusoo koobo oo Peachtree ama Sage 50 ah, haddii aad rabtid wax abuuris wixii la xiriiro, inaad customer abuurtid, chart of account abuurtid, vendor abuurtid, inventory, wixii abuuris la xiriiro, columnkan maintainka isticmaali doonaa, wixii shaqooyina taskiga isticmaali doonaa, wixii reportsna intaa u isticmaali doonaa. Marka intaas u kala baxayaa baase. Qaybtan maintain imaanaya si chart of account abuuro, then waxaan leeyahay chart of account maintain imo, chart of account ku dhuf. Inta markaa imaado, marka chart of account ayuu isoo kicin doonaa. Qaybtan waxay noqonaysaa marka meeshii chart of account ka abuuri lahaa. Waxaa muhiima marka sidoo hore QuickBook aa soo qaadatay, saddex shay aa muhiim ahayd: account ID-ga, magacii iyo type-kii. Laakiin meesha markii la joogo ID la-aan ma gudbi kartid. Account walba ID uu leeyahay ama number uu leeyahay, ma gudbi kartid adoo ID aanan gelin. Hadda ID-gan u horeeya 10,000 waaye. Magaciisa waxaan leenahay cash on hand ayaan leenahay, ama I think cash on hand inuu noo ahaa. Yes, cash on hand waaye. Typekiisa cash ayaan leenahay. Typekiisa muxuu noqonayaa? Wixii cash ah cash. And then waxaan leenahay save and new, mid kale soo abuurno. Haddii save and new aan dhaho, listigaan aan ku dhufanaya si aan u arko. Listigaan aan ku dhufanaya. Listiga markaan ku dhufto, hal account ii abuuran hadda oo cash on hand ah. Meeshaan haddaa fiirisid, 10,000 oo waxaa ii abuuran cash on hand. Marka account walba markaa rabtid inaad soo kordhisid, intaasaa sameynaysa: accountka ID-giisa, magaciisa iyo typekiisa. Marka qeybahan kaleo noo dhiman ayaan sameynayaa. Ani muuqaalkan waa iska boobsiin doonaa ilaa iyo kuwaan aan ka dhamaystirayo. Marka muuqaalka xogaa yar waxaan ku furi doonaa speed aan ku furi doonaa si casharaanta aan u gudagalno, waqtiguna u dheeraanin. Waxaan saas ku dhameeyey abuuristii chart of accountkii, anoo kasoo bilaabay cash on handigii ilaa iyo meeshan u dambeysa oo ah other expensigii. Haddaba laba shay aadan ogeyn aan sameeyey, ama saddex shayba aan dhaho, oo aadan ogeyn inaan ku ogeysiiyaan rabaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa qaybtan ayaan sameeyey magacyadan A B C. Magacyada uu soo gaabiyey waxay ahayd ninkan koowaad Cali capital uu soo gaabiyey, meeshan gabaraa ka dhigay Mrs, waxaan ka dhigay Barwaaqo capital. Qaybtan waxaan ka dhigay Cabdi, Master Cabdi capital ayaan ka dhigay. Haddaba waxaa kaloo ogaataa in QuickBooks markii la joogay, accountkan retained earningska wax saasoo nooga xirnaa ma jirin markii chart of accountkan sameynayna. Laakiin Peachtree ama Sage 50 waxaa ogaataa accountkan retained earningska adigoo aanan sameynin wax lacag hadhow aad gelin kartid ma laha. Hadhow lacag gelinta managa yeeli doono oo accountkan retained earningska u baahan yahay in loo sameeyo. Marka waxaa ogaataa marka accountkan retained earningska muhiim uu noqonaya. Qeybahan kale sidooda ayaan u sameeyey ilaa expense. Haddaba markaa aragno chart of accountka aan soo kordhiyey qaabkuu egyahay. Haddii aan fiirino marka chart of accountkeeni, qaybtan aan ka laabto, listi aa imaanaya. Haddaa mar walba wax inaad soo fiirisid aad rabtid, customerska, vendorska, chart of accountka, inventory, intaba haddaa rabtid inaad soo fiirisid, listi aa imaanaysaa. List intaa imaato, waxaa leedahay chart of account ku dhufo. Chart of account markaan ku dhufto, waa kana chart of accountkii aan sameeyey, saan uu egyahay. Hadda wax lacagoo noogu jiro ma laha. 10,000 aan kasoo bilaabay ilaa iyo 56,000 ayaan keenay, oo intaas chart of account ah ayaan sameeyey, mid midaan u sameeyey. Qaybtaas aan ka gudbo. Marka waxaan ku xijinaynaa, hadduu ilaa yiraahdo, qaabkii opening balancegi loo gelin lahaa. Opening balance inaan gelino ayaan sii bilaabaynaa. Marka opening balance markaa gelinaysid waa ku tusi doonaa buuggan reference aan adaa akhrisan doono. Marka account waliba lacagta ku jirto intay nooga qoran tahay. Cash on handiga hadda wax lacaga kuma jiraan. Premier Bank waxaa ku jirta 1500, account receivable 8400, inventoryga 10,790, prepaid rentiga 1,600, 1,200. Midnimadaa u gelin doonaa marka lacagihiisa. Qaybtana imaanayaa si chart of accountka lacaga u geliyo. Waxaan leeyahay Maintain imow, and then waxaa imaataa chart of account imow. Chart of account markaa imaado, meeshaan waxaa ku qoran qaybtan haddaa arki kartid, account beginning balance aa ku qoran. Account beginning balance ayaan soo furaya. Waxaa gelinaysaa taariikhda aad lacagta gelin rabtid. Taariikhda lacagta gelin rabtid ayaa dooranaysaa. Aniga waxay noo ahayd, haddaana qaldanayn, May ayay noo ahayd ama bishii shanaad ayay noo ahayd. Bishii shanaadaan dooranaynaa. Okay ayaan leeyahay. Intaa markaan sameeyo, accountnada ii soo tixi doonaa. Account walba lacagtiisaan gelin doonaa. Cash on dhig hadda lacag wax kuma jiraan. Dhanka kale haddaan fiirino, Premier Bank meeqaa ku jirto? 1500 aa ku jirto. Meeshaan waxaan leeyahay kun iyo shantiis boqol oo geli. Sorry, tiradan iska ilaali. Ana 15,000 ay noqotay. Iska ilaali tiradan, take care markaa lacag kaa gelinaysid. Account receivable-ka meequu ahaa? Waa 8400. Toosaa u gelinaysaa. In QuickBooka si indirect loo soo gelin jiray kan, laakiin toosaa u gelinaynaa. Waxaan leenahay lacagtiis imise ay ahayd? 8400 ay ahayd. 8400 ayaa meeshan gelinaysaa, 8400. Aan kasii gudbo. Inventoryga meeqay ahayd? Asigana toosaa u gelinaysaa. In QuickBooka toos looma gelin jirin, laakiin kan wax dhan waa ku shubaysaa. 10,790 waa 10,000, waa 10,000, waa 10,790. Aan kasii socdo. Prepaid rent meequu ahaa? 1200 oo ahaa. Aan kasii gudbo. Office furniture-ka, office furniture $640, waa 600, $640 ayaan leeyahay. Ka soco. Office equipment waa imisa asigana? Waa 720. Asigana waxaan leeyahay waa 720 noqonaya. Kasii soco. Qaybta creditkaa bilaabatay ama liabilitygaa bilowday. Accounts payable-ka meequu ahaa asigana? Fiiri, hoos soo soco. Waa 2,250, waa 2,250 ayaan leenahay meeshan, waa 2,250. Aan kasii gudbo. Master Cali Capital, Cali Capital ee u qaatay midkan koowaad uu ahaa, 7000 shirkadda ku leeyahay. Qaybtan waxaan gelinaynaa 7000, 7000 ayaan gelinaynaa. Master Cali drawings lacag ma jirto. Ka soco. Barwaaqo, Miss Barwaaqo, Miss Barwaaqo meeqa waa? Adigana aan fiiriyo. Waa kan biidan ay ku qoran tahay oo soo gaabay Miss Barwaaqo. Haddaad ila socon, ila soco. Miss Barwaaqo 7000 ay ku leedahay iyadana shirkadda. Waxaan leenahay iyadana shirkadda waxay ku leedahay $7,000 ayay ku leedahay. Barwaaqo drawing ma jiro. Master Cabdi, Cabdi asigana meequu ku lahaa? 7000. Saddexdan qof waxaa u malaysaa in lacago isku wada mid ay la imaadeen shirkadda. 7000 ayaan leeyahay asigana. Drawings ma jiro. Retained earningskana hore ugu soco. Marka in lacagaha ay ku wada saxan yihiin waxaa ku ogaanaysaa meeshaan fiiri. Total debitkaaga waa imisa? Waa 23,250. Kan waa imisa? Waa 23,250. Trial balancegan waa inuu zero noqdaa, qeybahan waa inay zero kusoo baxdaa. Let's say had tusaale meeshaan 7000 haddii 6000 aan ka dhigo, farqiyaa jiri doona. Fiiri, farqiyaa jiro. Trial balancega farqi meeqaa jirto? $1,000. Waa inaysan jirin. Marka waa inaa mar waliba iskala socotaa. Meeshaan toddobadiis kun aan ku celiyo, 7000 aan ku celiyo. Waa kana hadda zero waa. Intaa markaa u dhameysid, waxaad dhihi doontaa okay aad dhihi doontaa. Hadda lacagihii saasay ku jiraan. Haddii chart of accountka aan soo fiiriyo, lacagaha ku jiran aan soo aragno. List imow, chart of account imow. Meeshaan fiiri, lacagihii dhan way kugu jiraan. Mujeedaa account waliba lacagtiisa. Premier Bank 1500 aa ku jirto. Waa kas. Balance sheet kal mar aan soo fiirino, ilaan balance sheet hadda aan bilownay waa masinna. Hadda qeybihii inventorygii waxbaa ka maqan iyo customerskii, account receivable lacagooda wax badanaa ka maqan inaan gelin u baahannahay. Laakiin hadda balance sheet haddaan soo fiirino, waa in assetkii, liability wixii isla egyihiin. Qaybtan imow, and then waxaa imaataa report form imow, and then waxaa leedahay financial statements. Financial statement markaa imaado, balance sheet standard ku dhufo, laba jeer ku dhufo ama hal mar dooro. Kadib waxaa dhahdaa display dheh. Intaas markaa samaysid, waa kanaa. Marka meeshaan si fiican u fiiri. Marka total assetkaaga waa 23,250 waaye, 23,250 waaye. Qaybtan kale soco. Liability owner's equity markii laisku daran waa 23,250. Waa kas. Marka mid mid ayaa u fiirin kartaa balance meesha kasoo gelisay. Haddii profit and loss aan fiirino, let's say meelahan profit and loss standard income statement aan fiirino, display haddaan dhahno, hadda wax profit ma jiro, sababtoo ah weli maanan xisaabaadkii waxba maanan bilaabin. Marka qeybaha kale noo dhiman aan ku darno oo customerski iyo vendorski intaba noqonayo, laakiin weli waxaan ku jirnaa ogaataa beginning balance qaabka loo gelin lahaa ayaan ku guda jirnaa. Buugga wixii reference adaa sii akhrisanayo. Customerska intaas customers haysanaa. Daus Company 2400 aan ku leenahay. Wadajir Company 4200.
Maalin Taajir 1800, wadarta guud 8400 ay noqonaysaa. Okay, si aan u gelino marka, inta imow, then waxaa imaataa maintain imow, customers imow, maintain imow, customers imow. Maintain markaa imaado, customers aa imaado, customerska mid mid inaa u geliya u baahanahay anigoo code isticmaalayo. Hadda meeshaan codeka wuxuu number one, number two, number three uu siiyey, laakiin anaa u sameysanayo. Waxaan leeyahay C customer code CC, waxaa kasoo gaabay customer code G 001. Midka koowaad aan soo qabanaya, waxaan leeyahay waa 2400, 2400. Magaciisa aan ku hormaro, Daus Company, Daus Company. Marka hore magacyada dhan aan abuuranaya. Daus Company magaciisa markaan geliyo, meeshaan customer type-ka magaaladu joogay xitaa waa iska gelin kartaa, malaha Muqdisho aan leeyahay. Historyga imow ama sales informationka imow. Sales informationka markaa imaatid, qaybtan GL saleska, GL saleskan account ku xir, waa inaad ku xirtaa must waa. Account receivable aa ku xiran kartaa, mushkilo ma laha. Account receivable iskaga xir wixii customer, account receivable iskaga xir. Kadib save and new dheh. Save and new markaa raadid, customerka kale lacag gelinta iyo customer abuurista laba shaqay noqonaysaa. Waxaa u baahnaa marka hore macaamiisha dhan inaan abuurano, kadib aa lacag gelin doonaa. CC 002 customerka labaad oo noo noqon doona. Customerka labaad waa Wadajir Company ayuu noo noqonayaa. Waxaan leeyahay Wadajir Company, Wadajir Company ayaan leeyahay. Intaa kadib GL saleska waxaa ku xiraysaa account receivable ku xir, kadib save and close iska dheh. Intaas lay muhiim ah, ama save and new dheh. Customerka saddexaad wuxuu noo noqonayaa Maalin Taajir, waa CC G003, Maalin Taajir ayuu noo noqonayaa, Maalin Taajir Company. Intaas markaa u dhameysid, GL accountkan imow. GL accountkan intee ka imaanaysaa? Sales informationka ku dhufanee, kadib inta imow, kadib waxaa leedahay account receivable ku xir, kadib save. Aan soo aragna customerskii abuuranay. Saddexdan customer abuuran waa kuwan. Saddexdan customer ayaa noo abuuran, fahmi karnaa. Hadda lacag wax kuma jiraan, lacagaa gelinaynaa. Hadda marka lacagtiisaan gelinaynaa. Si lacagta u gelisid, hal mar aan ku tuso. Maintain imow, customer and perspective imow. Inta markaa imaatid, marka qaybtan historyga imow. Historyga markaa imaatid, meeshaan fiiri, maxaa ku qoran? Customer beginning balance asi ku dhuf. Marka inta markaa samaysid, marka hal customer soo dooro, ama waxaa kaloo samayn kartaa inta adoo joogtid customerka koowaad oo lacagtaa gelin rabtid soo qabso. Daris Daausaa gelin rabaa, Daus Company. Daus markaa dooratid, customer beginning balance soo dheh. Inta markaa imaatid, marka hadda maxaan sameeyay? Aan ku celiyo. Maintaina imaaday, then waxaan dhahay customer and perspective. Customer koowaad lacagtaa gelin rabaa soo qabtay oo ah Daus. Daus markaa soo qabatid, historygiis imaw. History markaa imaatid, customer beginning balance ku dhufo, and then kadib inta imaw. Daus meeqaan ku leenahay hadda? 2400 aan ku leenahay. Okay, invoice numberka 001 iska dheh. Dateka maalinkaa gelinaysa, dateka shifti waxaa isla qabanaysaa calaamada shiftiga bidix ka jirto, calaamad su-aasha ah isla qabo, dateka saa u aragtid. Kadib maanta gelinaynaa oo 22 ah. Purchase 001 iska dhigan. Amountiga meeqaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay 2400, 2400 leh. Account receivable ku xir meeshaan, AR account lagaa rabaa oo account receivable ah. Intaa kadib markaa samaysid, 2400 waa gelisay, hoos ha usoo dhicin. Hoosaas haddaa soo dhacdid, maxaa dhacayo? Meeshaan amountiga waa qalday, sorry, 2400. Hoos haddaa soo socotid, maxaa dhacayo? Asaa kusii dallacaysa haddana. Kulamaa god kale hoos usii dhacdid, lacagaa ku dallacaysa. Take care, meeshaan ardada ugu badan, ardada badankooda waxbay ka hadlayaan. Marka adi waxaa samaynaysaa, asi markii lacagta koowaad aa u gelisay 2400, customer balance ku dhuf, inta ku dhufo, laakiin hoos aa soo dhaca. Fiiri, haddii inta lacag $1000 camal aan geliyo, asay kusii dallacme. Ujeedaa, $100 ku darsoonta, hadda 2500 oo noqday. Marka ardada qaar waxaa laga yaabaa halkan customer leh wixii dhan inay ku Safwaan, oo micnaheedu ay tahay wixii deenoo shirkad u maqan dhan halkan customer ay ku rareen. Hadda anaga customerka noo dooran yaa waaye? Waa CC01 Daus Company noo dooran. Marka iska ilaali, take care. Marka accountka lacagtiisa aa gelisid ama customerka lacagtiisa aa gelisid, customer balance ku dhuf. Hadda 2400 ku jirto. Midka labaad soo qabo, laba jeer ku dhuf asigan, sidii sameey. 002 waxaad leedahay taariikhda waa kas, taariikhda soo qabo, 22 waaye. 002 iska dhig kan asigana boonadaas. Customerka labaad yuu noo yahay hadda? Fiiri, waa Wadajir. Wadajir meeqa lagu leeyahay? Wadajir waxaa lagu leeyahay asigana 4200 lagu leeyahay. Waxaan leenahay asigana waa 4200. Okay, 4200 waa kas. Haddana customer balance imow.
Meeshaan waxaa muhiim ah marka accountkii account receivable inaad ku xirtid. Okay, customer balance imo kan 4200 waa. Hadda meeqaa dhiman account receivable? Customerada lacagooda say same u noqdaan, meeqaa dhiman? 6600. Yaa lagu leeyahay? Maalin soora lagu leeyahay ama maalin tajira lagu leeyahay. Sorry, maalin tajir meeqaan ku leenahay? 1800. What is going on? Qaladka xaguu ka jira? Okay, totalka waay, totalka labadan totalkooda waa isaa umalaynayo. Hadda hal xabaa noo dhiman, aan fiirino. Si ku dhufa laba jeer. Sorry, qaybtaas totalka ahayd 003. Dateka soo qabo waa 22. Sorry, dateka soo qabo waa 22. And then kadib inta imo 003 dheh. Meeqa lagu leeyahay ninkan? Waa 1800, 1800. Ilaan hadda totalka waa meeshaan akrinayay. Ilaan totalkan waxaa laga rabaa total account receivable laga rabaa oo 8400 inay ahayd saan umalaynayo. Ka soco, 8400 ay noqotay. Inta account receivable soo qabo, account receivable soo qabo. Intaa kadib customer balance ku laabo. Hadda way isla eg tahay. Marka account receivable 8400 hor u soo gelisay, customerskina 8400 waay. Then kadib save dheh. Save markaa dhahdid, close dheh. Intaa kadib ka bax, customerskii lacagooda soo fiirso. List imow, customers, customers. Meeshaan fiiri, lacagii ay kugu jiraan 2400, 4000, 1800. Waa kas. Waxaa noogu xigo, haddaanan qaldaneyn, vendorskii. Vendorskii isagana la mid waaye. Sajuni General Trading 1200 ku leenahay. Qalamna waxaan ku leenahay 1050. 2250 waa guud ahaan. Isigana aan sameyno si lacagtaa u gelino. Maintain imaanaya. Maintain markaa imaado, vendors aan ku dhufanaya. Vendors markaan ku dhufto, waxaan soo qabanayaa vendor ku horeeya lacagta inaan geliya aan rabo. Waxaan leeyahay ama vendor ku horeeya magaciisa aan abuurto. Magac abuurista iyo vendorka laba ay kala yihiin. 00 ama waxaan leeyahay v ama waxaan leeyahay vendor code 001. Waxaan leeyahay magaciisa ayaan soo qabanayaa. Magaciisa yaa waaye? Waa Sanjuni General Trading, waa Sanguni General Trading. Intaas markaa u dhameeyo, historyga imow ama purchase information imow. Purchase information qaybtan journalka sii tag. Sorry, qaybtan journalka imow. Meeshan expense accountka waxaa ku xirtaa asigan account payable care. Kii customerski aan ku xirnay account receivable, kan waxaa ku xirtaa expensega, waxaa ku xirtaa accounts payable ku xir. Okay, intaa markaa u dhameysid, save and new dheh. VC G10002. Vendorka labaad soo qabo. Waa wuxuu haddaana qaldaneen Qalam, Qalam Company ayuu ahaa. Waxaan leenahay Qalam Company, Qalam Company ayaan leenahay. Then journal imow. Journal markaa imaatid, qaybtan waxaa soo qabataa accounts payable soo qabo. Accounts payable waa kana. Then waxaa leedahay save. Haddii listiga aan tago, laba vendor aan noo abuuran, vendorkii Zanguni ahaa iyo vendorkii Qalam ahaa. Okay, aan kasii socdo. Lacag gelintii aan fiirino. Si lacagaa u gelino, maintain imow. Then waxaa imaataa vendors imow. Hadda labadaas qof lacagahan ku kala leenahay, Sanguni 1200 ah iyo kana 1050 ah. Okay, vendor koowaad soo qabo, lacagtaa gelin rabtid waa Sanguni. Intaa kadib waxaa imaataa marka qaybta historyga imow. History markaa imaatid, inta maxaa kugu qoran? Vendor beginning balance. Inta waxaa leedahay 001. Datekii soo qabo waa 22, 001. Ninkan u horeeya 1200 waa haddaana qaldaneen, aan iska hubiyo, 1200. Okay, account payable soo qabo. Meeshan AB accountka waxaa ku xirta account payable ku xir. Then vendor balance ku dhuf. Midkan koowaad lacagtiisa way ku jirtaa 1200. Kanaa noo dhiman, laba jeer ku dhuf. Asigana waa 0010. Datekii soo qabo. Sorry, dateka waa 22-da, 002. Intana 002 ka dhig, 002. Amountiga waa 1050. Accounts payable soo qabo. Meeshan accounts payable ku xir, waa accounts payable waa kana. And then intaa kadib vendor balance ku laabo. Labadii qof waa kasa, waa 2250. Labadaas qof ayna kala imaatay. Save dheh. Save markaa dhahdid, and then close iska dheh, kana close iska dheh. Lacagta soo fiiri, list imow. Kadib waxaa imaataa vendor and vendor imow. Inta markaa fiirisid marka labadii qof lacagtooda aan ku leenahay waa kas ayagana nagu leh aan dhaho, labadii qof oo nagu leh waa kas. Waxaa noo dhiman hadda inventoryga noo dhiman haddaana qaldaneen. Inventoryga asigana waxaa u baahannahay intaanu inventoryna abuurnaa u baahannahay.
Mid midna lacagta u gelino, quantitygana aan gelino. Marka min bilow ilaa dhammaada abuuri doonaa. Lacagta guud waa 10,790. Waana inta hadda inta noogu jirto. Haddii listiga aan fiirino, chart of account aan tagno, waa 10,000. Inventory waa 10,790, 10,790. Marka intaan in la abuuro rabtaa, mid midaa u abuuraynaa. Marka haddii saddex xabo ama afar xabo aan abuuro, haddii si fiican aa u daabatid, inta kale saasay noqon doonaan. Marka waa iskiisii gudbi doonaa oo muuqaalka boobsiisaan ku furi doonaa. Ila soco. Marka midkaan u horeeya aan abuurno, notebook oo 120 xaba inoo taalo, alaa xabana $2 waay, 240. Okay, softwareka imaw, then waxaa imaataa maintain, then waxaa imaataa inventory items. Inventory itemskan markaa imaado, meeshan ID aa lagaa rabaa. ID-giis waa inaa gelisaa. ID-ga isla magaciisa le mar small ka dhigaynaa, marna capital ka dhigaynaa, mushkilad ma laha. Saas waa sameyn karnaa hadhow baaritaanka markii aan baarayno si ay noogu fududaato. Hadda kan notebooka waxaan ka dhigay small aan ka dhigay, descriptionkana capitalkiisa ka dhigay. Waay saana ugu dhigooya, ma fahmaysaa? Haddaa rabtid qaybtaas ID code waa isticmaali kartaa haddii ku leedahay, laakiin anad waxaan saan u sameynayaa hadhow markii baaritaan ay noqoto in la baaro itemkaas, way inoo fududaanaysaa. Marka ogow, magaciisa marna small ka dhigaya, marna capital ka dhigi doona. Qaybta inventory classka imo, stock item dooro. Inventory tab markaa imaatid, stock dooro, stock item. Inta markaa imaatid, for sales, magaciisa inta ku shub. Hadhow markii sales aan sameynayno, baaritaankiisa way inoo fududaan doontaa. Haddana soo for purchase imo, markaa wax soo iibsanayna, baaritaankiisa inoo fududaan doontaa. Hoos soo soco. Intaas markaa buuxisid, hoos soo soco. Custom methodka shirkadda ay isticmaalayso badana average la iska isticmaalaa. Marka whatever markay isticmaalayso, anaad average u deyn doonaa. Haddii average isticmaalayso, average u deyn. Hoos soo soco, qaybtan imow, sales accountka soo fur, number 4 dooro oo sales revenue-ga. Haddii itemkan hadhow la iibiyo, iibkiis meeshuu ku dhici doono waaye. Qaybtan kalena waxaa doorataa inventory itemkii dooro. Qaybtan cost of goods sold iyo dooro asigana. Hoos soo soco, cost of goods sold iyo relationka raadi, cost of goods sold, cost of goods sold. Qaybtan tax, canshuur muu leeyahay? May, exempt, wax canshuura laga qaadayo hadda ma jiraan dheh. Intaa markaa u dhameysid, intaa markaa informationka u dhameysid, then waxaa leedahay save aan dhihi doontaa. Save. Hadhow lacag gelinta waa arki doonaa, mushkilo ma laha. Save ayaa dhihi doontaa, save. Hadda hal xabaa noo abuuran. Haddaan fiirino, halkaas xabaa noo abuuran, wax lacaga kuma jiraan, pricekii kuma jiro, totalkiisana kuma jiro. Gadaala ka gelin doonaa. Marka mar walba saasaa sameyn doontaa. Itemka labaad markaa abuureysid, stapler waaye. Hadda itemka labaad stapler noo yahay oo kii in wax lagu dhejiyo loo isticmaalayo waaye. Marka koowaad waxaan sameynayaa magaciisa qaybtaas smallka isticmaalaya, magaciisa smallka isticmaalaya, then kan capitalka isticmaalaya. Misla fahmi karnaa? Marka dhammaan item saas sameyn doontaa. Qaybtan soo fur, stock dooro, and then hoos soo soco. Meeshaan waxaa sameynaysaa vivay ku tahay average dooro. Hoos soo soco. Meeshaan mar walba inaan ku xirtid waay. Sales revenue ku xir, afar iska dooro. Aniga code numberka meesha loo soo gaabiyaa fahmi karaa. Qaybtan asigana inventoryga 12,000 waaye. Cost of goods soldiga 50,000 waaye, haddaanan qaldaneen, 50,000 cost of goods waaye. Meeshaan lambar 2 iska dooro. Intaas markaa u dhameysay, haddana save dheh. Haddii listiga aan fiirino, laba item aa noo abuuran, stapler iyo waxaa noo abuuran note. Marka kuwaan kale orodaa ku furi doonaa. Marka ila soco. Okay, waxaan marayaa itemkii u dambeeyey. Itemkii u dambeeyey ayaan abuurayaa. Kan magaciisa copy inta igu dheh, magaciisana copy inta igu dheh, then waxaan leedahay save. Haddii listiga aan fiiriyo, marka dhammaan itemskii saas ayaan ku abuuray, nin bilow ilaa ay dhamaatay. Staplerkii, wixii dhan, itemyadii dhan saas ugu dhameeyey. Waa kanaa. Marka magacyadii hadda abuurtay, waxaa u baahanahay marka quantity inta xabo inooga taalo iyo priceka inaan geliyo ayaan u baahanahay. Okay, inta markaa imaado, marka qaybtan close iga dheh, maintain imow, and then waxaa imaataa inventory and item imow. Qaybtaas markaa imaatid, item ku horeeya lacagtaa gelin rabta soo qabso.
Item ku horeeyaa waaye notebook waaye. Notebook soo qabo, meeshaan soo fur notebook. Where is the notebook? Waa kana notebook. Intaas markaa samaysid, meeshan maxaa kuu qoran? Hoostaan fiiri, account beginning balance. Qaybtan guji. Marka account beginning balance markaa soo qabatid, marka meeshaan si xirfadaysan u isticmaali doonaa. Item ku horeeya soo qaba. Tusaale ka soo qaad, haddii aa kugu horeeya adi notebook aa kugu horeeyo, notebook noo soo qabo. Where is the notebook? Waa kana. Inta imow, quantity meeqa xab waa notebook? Notebook meeqa xab inoo taalo? Inta imow, 200, 120 xabo, alaa xabana $2. 120 xabo, alaa xabana $2. Intaa markaa samaysid, item kale usii gudbaysaa. Marka item kale ayaa usii gudbaysaa. Hadda itemka noogu xigayaa waaye, adoo isdejinaysid, stapler. Stapler 200 xabaa taalo, alaa xabana 0.5. Waxaan soo qabanayaa stapler. Where is the stapler? Stapler waa kana, 200 oo xabo, alaa xabana 0.5, 0.5, 0.5. Okay, $100 waa item kuu xigo. Saasaa u wadi doontaa ilaa midkaa ugu dambeeya aa ka sameynaysid. Okay, mark pens 100 xabo, 1.2. Waxaan leedahay haddana mark pens. Mark penska asiga waa 100, 1.2. 100 waa one point, pointiga iska ilaali, 1.2. Item kugu xiga box file, 150 xabo, $2. Box file, box fileka meequu ahaa? Iska ilaali, waa 150, $2. 150, $2. Okay, item kugu xigaa waaye A4 white paper, 1000 xabo, $7.50. A4, A4 waa kana, 1000 xabo, alaa xabo $7.50, 7500 waaye. Ka soco. Item kugu xigo pens, 500, 0.5. Pens 500, alaa xabo 0.5. Okay, ayaa kugu xigo envelope, kii baqshadaha lagu qaadanayo waaye, ama sawiraantii wax noocaas la gelinayo haddaana qaldaneen, 500, 0.5. Envelope 500, alaa xabo 0.5. Okay, yaa ku xigo Oxford Dictionary, 50 xabo, $2.50. Oxford Dictionary 50 xabo mu aha? Iska xaqiijiyo. Oxford Dictionary 50 xabo, alaa xabo $2.50. 50 xabo, alaa xabo $2.50. Okay, kana ii dhiman saa umaleynaya exercise book. Exercise books 5000, 0.381. Waa 5000, 5000 waaye. Pricekiisana meeqa waa? 0.381, 0.381, 381, 38 luu soo qaatay. Marka 1900 inay noqonto, $1905. Waxaa u baahannahay marka hal decimal inaan soo buuxino, ama meeshaan totalkaba aan ka dhigo. Qeybtan haddaa eber aan ka dhigo, tusaale farsameer aan adeegsado, qeybtan totalka aan ka dhigo, ka waran 1905 haddaan ka dhigo? Okay, waxbaa bedelmaayo miya? Envelopeska kii hadda u dambeeyay uu ahaa Oxford exercise books. Exercise bookska uu ahaa, exercise bookska 0.38 kusoo gaabiyey, 1905 oo noqday. Kuwan kale waxbaa iska bedelay, la fiiri hal mar, tirada hal mar iga booday. Mark penska 100, 1.2, waxbaa iska bedelay. Mark pens 100, 1.2. Meeshan maxaa u xaqiijinayaa? Balansyadii dhan hadhow saameyn ay kugu yeelanaysaa. Si fiican indhahaas iga mari, waqti aa haysataa, meel aa u ordaysid ma laha. Okay, intaa markaa u dhammaysid, okay dhe. Marka okay dhe, lacagihii wixii dhan hadda waa gelisay, wixii dhan way ku abuuran yihiin. Haddii reportka imaado, hadda reportka inta wuu noo dhammaystiran yahay oo beginning balance saasa ku sameynay.
Let's say haddaa imaano balance sheetkeeni, wuu noo saxan yahay. Qeybta inventory haddaa imaano, asigana wuu noo saxan yahay. Allahu almustacaan. Inventory stock status haddaan dhahno, display aan dhahno, meeshaan aa ujeedaa, saaxiibo, wax waliba way saxan yihiin, everything. Meeshaan fiiri, quantity inta xabo inoo taala, ayaga dhan way saxan yihiin. Staplerka 200 oo xabo, penska 500, Oxford Dictionary 50 xabo, Oxford Dictionary 50 xabo. Mujeedaa, wax walba inoo saxan yihiin. 10,750 waay, 10,750. Marka ayaga dhan saasaa u dhameynay wixii beginning balance ah. Hadda waxaan soo dhameynay qeybtii beginning balanceidii aan soo dhameynay. Trial balanceigana waa fiirsan karnaa, labada dhinac way isleegyihiin. Report aa imaanaya and then waxaa imaanaya general ledger. General ledger markaa imaado, waxaan fiirinayaa qeybtan ay qoran tahay general ledger trial balance, qeybtan display dheh. Markaan fiirino marka, labada dhinac way isla egyihiin, dhammaan akawnadii lacagoodana inoogu jiraan. Debitka 23,250, creditkana 23,250. Akawnadii iyo mid walba balanceyadoona saas ayaa kusoo dhameynay. Haddaba sectionkan waxaan geli doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, in dhacdooyinka shirkadda ka dhacayay aan mid mid ah u fiirino. Dhacdooyinka shirkadda ka dhacay ayaan mid mid u fiirinaynaa, anigoo aan ka bilaabi doono qeybta purchase transactionkii, dhacdooyinkii la xiriiray ayaan fiirin doonaa. Qodob koowaad waxaan fiirinaynaa marka haddii purchase order la sameynayo, dalab la sameynayo, qaabka loo sameyn lahaa ayaan fiirinaynaa. Haddaba waxaan ka dalbanaynaa ama alaab aan ka dalbanaynaa shirkaddan loo yaqaano Sanguni General Trading Company loo yaqaano ayaan wax ka dalbanaynaa. Itemidaan ka dalban doonana kuwaanay noqon doonaan: mark penska 20 xabo, alaa xabo 1.20, $24 totalka. Marka saddexdaas item ayaa dalban doonaa. Si intaasaa u sameyno marka, waxaan tegaynaa task menu and then purchase order aan tegi doonaa. Aan iska sii fududeeyo, wixii kaloo information la xiriira adaa akhrisan doontid. Waxaa imaanayaa maintain and then waxaan leeyahay aan taska aan dhaho. Taska markaa imaado, then waxaan leeyahay purchase order. Ku celiyo, taska imow and then waxaa imaataa purchase order imow. Purchase order markaa imaado, meeshan aan soo furi doonaa. Hadba marka waxaan dooranaynaa shirkaddan wax ka dalbanayno. Shirkaddan wax ka dalbanayno waxay ahayd Sanguni. Sanguni ayaan soo qabanayaa. Then taariikhda ama bono numberkaan buuxinaya, PO number ayaan buuxinayaa, waa 001. Waa alaabtii ama dalabkii u horeeyay aan sameynayno waaye. Taariikhda intaba iska xaqiijinaysaa, May 22-deeda ayaan dooranaysaa meeshan oo maalinta aan dalbanaynaa. Hoostan imow, waxaa soo qabanaysaa quantity-ga itemka hore aa soo dalbanaysa. Marka hore soo qabo itemka aan dalbanayno, wuxuu noqon doonaa mark pens ayaan dalbanaynaa 20 xabo. Waxaan leenahay mark pens ayaan dalbanaynaa, waxaana dalbanaynaa 20 xabo. Marka boonada marka hore quantity-ga soo horeeyo, then itemkii waaye. Marka hore waxaa sameynaysaa marka adi itemka soo dooro, then quantity ugu laabo. Okay, mark penskii waaye. Okay, inta descriptionka imow, isla magaciis ku shub and then meeshan GL account kugu xiran waa qeybta inventory waaye, maadaama badeecadu la xiriira badeecadan aan dalbanayno 1.2 ku dalbanaynaa, $24 noqonaya. Hoos soo deg, item kale aan dalbanayno aan fiirino, waa box file, 36 xabaa dalbanayna. Waa box file, meeshaan box file dheh, magaciisa soo koobiyey. Waxaa leedahay meeshaas box file. Waxaan dalbanaynaa box fileka 36 xaba ayaan dalbanaynaa. 36 wuxuu ku dhufan doonaa $2, $72 ay noqon doontaa. Itemka u dambeeya waa envelope. Envelope ayaan dalbanaynaa 12 xabo, alaa xabana 0.5. Waxaan leenahay hoos soo deg, waa envelope. Envelope ayaan dalbanaynaa, descriptionka isla magaciisa ku shub. Envelope waxaan dalbanaynaa, haddaanan qaldanayn, 12 xabo. 12 xabo ayaan dalbanaynaa. Sorry, meeshaan 120 aan ka dhigay, 12 xabo dheh envelope ah, and then halkii xabo 0.5, $6. Marka alaabtaas guud ahaan aan dalban doonaa. Wadarta guud ee alaabta aan dalban doono waa lacagooda haddii laisku dardaro waa $102 waay. Haddii intaa fiirisid, $102 ay guud ahaan noqon doontaa. Marka dhacdadan haddaa save gareeyo, waa soo baranay in accounting wax saameyn ay leedahay mala. Hadda waa gorgortan waaye, alaab ayaan dalbanayna. Saameynteeda waxaa arki doonaa marka markii alaabtan noo keeno, receive inventory on purchase order. Alaabtan hadda dalabka aan dirayno haddii noo keeno ayaa saameynteeda arki doonaa. Intaa kadib save ayaan leenahay. Markaa save gareeyo, list haddaan fiiriyo, hal dalab aan sameynaa jiro only, waan halkaas dalab. Bono numberkiisana iska xifdi, waa 001.
QuickBooka softwarekan wuxuu ugu duwan yahay boono nambarada wax ku dalbanaysid mar walba waa inaad iska xifdisaa. Boono nambaradana mar walba qasab uu kaaga dhigi doonaa inaad boono gelisid. Marka take care. Hadda dalabka aan sameynay boono nambarkiisa waa 001. Okay, alaabtii hadda aan dalbanaan noo keena. Marka sidee u diiwaangelinaynaa? Waa receive inventory on purchase order. Alaabtii aan dalbanay ayaan noo keenay. After you have entered purchase order for your vendor, haddii vendorka alaab aad ka dalbatid, step ku xig wuxuu noqonayaa alaabtaas inaa heshid ay noqon doontaa. Haddaba marka alaabtaas si aa u heshid, marar qaar waxaa laga yaabaa marka alaabta aad dalbatay alaab ka yar inaa heshid. Tusaale, hadda anaga item waliba waxaan ka dalbanay, tusaale kasoo qaad, mid kan 20 ka dalbanay, kan 36 ka dalbanay, kanna 12. Haddii wax ka yar uu noo keeno, waa gelin karnaa. Marka alaabtaas sidee u qabanaynaa? Marka alaabtaas sidee u qabanaynaa? Waxaan tegi doonaa task menu and then waxaan tegi doonaa purchases/receive inventory tegi doonaa. Okay, taska imaado and then waxaa imaanayaa purchase/receive inventory. Kan waa kii orderka aan ka diray, kanna alaabtii markaan qabanayo waay. Aan qabto inta markaan ku dhufto. Marka waxaa u baahanahay ciddaan wax ka dalbaday inaan soo qabto. Sanguni ay ahayd haddaa xasuusatid. Meeshan waxaan soo qabanayaa Sanguni. Haddii vendor hore aa wax ugu dalbatay uu yahay, qeybtan dhan kalaradan madow ay noqon doontaa. Laakiin hadduusan ahayn, had tusaale kan kasoo qaad, qeybtan dhan maxay noqotay? Madow. Saa ujeedid, boonadii dhan maxay isu bedeshay? Madow isu bedeshay. Haddii laakiin vendorka uusan ahayn vendor aan wax ka dalbanay uusan ahayn, inta haddaan soo furno wada cadaanay noqon doonto. Soo hadda qalam waxbaan ka dalbanay hore may qalam haddaad doorto, meeshan maxay noqotay? Fiiri, cadaanay noqotay, ma jeedaa? Haddii hore boono number ah wax ku dalbatay uu jirana, madow isu bedeli doontaa. Intaas markaa samaysid, marka meeshan waxaa leedahay boono numberkaa soo furaysaa wax ku dalbatay. Qaybtaas fiiri, apply to purchase order number, boono numberkaas waa inaad soo doorta. Marka boonada xifdi markaan leeyahay, sababta waxaa waaye waxaa laga yaabaa dhowr boono in shirkado kala duwan ah wax ugu dalbatay. Marka mar walba waa inaad iska fiirisaa. Ama waxaa kaloo sameyn kartaa trick oo kuu fudud ah. No iska dhe meeshan. Trick oo kuu fudud waxaa waaye task imow, then purchase order imow. Inta markaa imaatid, trigger isticmaali kartaa. Qaybtan gadaal usoo laabo, ilaan waxaa la rabaa, mogtahay, marar qaar shaqooyin iyo exams waxbaa geli kartaa, inaa ku dhex yaacdid lama rabo. Boonadan 001 aan geliyey ayaan waxaan raacinayaa shirkad aan wax ka dalbaday magaceeda. Tusaale waxaan leeyahay Sanguni. Sanguni aan raacinaya. Hadhow maxaan ka ordoyaa? Waxaan ka ordoyaa in boonooyinka iskay dhex qasamaan. Marka 001 kaas waxaan raacinayaa Sanguni, then waxaan leeyahay save. Markaan close aan dhaho, hadda alaabtii aan qabto. Marka taska imow, then waxaa imaataa purchase/receive imow. Inta markaa imaatid, shirkadii soo fur, Sanguni waayo. Inta markaa imaatid, marka qaybtaan ii weynay, inta markaa imaatid boonada ma ku wareereysid. Marka 001 yaa ii raacsan? Fiiri, Sanguni yaa ii raacsan, mujeedido? Sanguni yaa soo qabanaya. Okay, itemada hore ugu dalbaday waa kuwan. Marka mark penska waxaan ka dalbaday 20 xabo, box file 36 xabo, envelopeki 12 xabo. Marka haddii ayaga dhan lagu wada keeno, ayaga dhan waa gelin doontaa. Isla fahmi karnaa? Okay, qaybtan fiiri. Marka hadda aniga waxaana lahay dhammaan wixii dhan waa la keenay. Receive alaabtii aad dalbatay dhan, ayaga dhan full order oo Sanguni waa ka heshay gebigeedaba. Laakiin qaabkee uga heshay? Deen ahaan. Deen ahaan uga heshay. Marka waxaan sameynaynaa, qaybtan waxaan leenahay 20kiiba waan ka helnay, qaybtan 36dii waan ka helnay, qaybtan 12kii waan ka helnay. Okay, intaasaa samey. Kadib invoice numberkay ku keeneen, ilaa boonada boonay kusoo raacinayaan markay alaabta ku keenayaan. Tusaale waxaan leenahay 7456, saasaan leenahay, 7456. Intaa kadib taariikhda iska sax. Intaa kadib intaas markaa samaysid, save dheh. Saameynta maxaa waaye? Itemidan way badan doonaan hadhow markii qaybta inventorygan soo fiirino. Mark penska 20 xabaa kusoo kordhi doonto, box file 36 xabaa kusoo kordhi doonto, kana 12 xabaa kusoo kordhi doonto. Hore intii nooga yaalla ma xasuusan kartaa? Mark penska haddaad dib usoo laabto, badeecada markaa xireynaynay, mark penska waa kana. Mark penska 100 xabaa tiile. Hadda meeqaa ku darsoomi doonto? Marka meeqaa ku darsoomi doonto? 20 xabo, 120 xabo noqon doonaa. Marka saasay u badan doonaan. Save and close and dhaho. Deemaha accounts payable-kan wuu badan doonaa. Waxaa ku kordhi doonto $102 ku kordhi doonto. Hore muxuu u ahaa? Haddaa dib aan ku celiyo, accounts payable hore meequu ahaa? Waa kana, 2,250 oo ahaa. Hadda $102 ku kordhi doonto. Okay, aan save gareey. Marka save markaan dhaho and then close aan dhaho, saameyntiisa aan soo fiirino. Waxaa imaanayaa report. Report markaa imaado, financial statement sii dheh. Financial statement badeecadii hal mar soo fiirinayaa. Inventory kusii dhufo. Inventory markaa imaatid, waxaa leedahay qaybtan stock status report display dheh.
Qaybtaas fiiri marka. Mark aaway? Mark penskii 120 xabuu noqday, mujeedaa? Kuwii kolon ayagana way kordheen dabcan. Deemaha haddaan soo fiirin trial balancegeena, report imow, then waxaa imaataa general ledger imow. General ledger markaa imaatid, general ledger trial balance dheh, view dheh. Accounts payable kii aaway? Accounts payable meequu noqday? 2,352, $102 ku kordhay meelaha, $102 ayaa ku kordhay. Marka kaas saasaa u diiwaan gelinaysaa. Aan kasii gudbo. Kaas waa kaas. Alaabtii waan dalbanay, haddana waan qabanay. Stepskaas aan maray ayaa mari doontaa. Stepka inoogu xiga muxuu noqon doonaa? Okay, aan ka gudbo. Stepkan wuxuu noo noqon doonaa entering vendor credit memo. Qaybtan waxaan arki doonaa alaab aanan dalbanin. Tusaale kasoo, sorry, enter vendor credit memo. Tusaale hadda kasoo qaad shirkadii hadda Sanguni waxaan kasoo iibsanay alaabtan, ma aheno? Alaabtana markii hore ka dalbanay, waan noo keenay. Mark penskan kasoo qaad 20 xabo ayaa markii hore noo keenay. Tusaale kasoo qaad mar qayb ka mid hadday halawdo, sidee loo celinayaa? In la celiyaa loo baahan yahay qayb ka mid hadday halawdo. Tusaale kasoo qaad mark penskan 20 xabaa kasoo gadanay, shan xabo ka mid ah halawda kasoo qaad. Marka sidee u celinaynaa? Meeshan waxaa lagu dhahay return five mark pens. Shan xabo mark pen waxaan ku celinay shirkadii Sanguni aan ku celinay, shirkadii Sanguni ayaan ku celinay, way haleysnaayeen. Tusaale kasoo qaad. Marka si aan u celino, waxaan tegayaa number one, waxaan tegi doonaa vendor task menu aan tegayaa, and then waxaan leeyahay vendor credit memo. Okay, waxaan soo fiirina. Marka waxaan imaanayaa task, kadib waxaan leeyahay vendor credit memo. Meelahan v iga fiiri, v vendor waa kana, vendor credit memo. Vendor credit memo markaa imaado, meeshaan waa meesha alaabta aan ka celinayo waa. Okay, daaqadaana soo furaya. Shirkadda alaabta aan ku celinayo waa Sanguni. Boona numberka ayaan dooranayaa, kan ayuu noqon doonaa. Kan alaabtii aan ku qabtay waay. Midkaan alaabtii aan ku qabataa dooranaysaa, kan waaye. Boonooyinka kaska kala fiiri, kan kii orderkii waaye, kanna kii alaabtii aan ku qabta waaye. Midkii alaabta aan ku qabtaa soo qabanaya. Meesha aan wax ka celinayaa waaye, meesha aan wax ka celin doonayaa waaye, waa kan mark penska. Meeqa xabaa celinaya? Shan xabo. Shan xabo ayaan celinaya. Shan xabo min 1.2 ah, $6 ayaa account payable-kii ka nusqaami doonto. Sidoo kale mark penskana shan xabaa ka yaraan doonto. 120 ay noo taale, shan haddii laga yareeyo 125 oo noqon doona. Meeshaan credit memoha, credit memo waxaan leeyahay 001, waa kii ugu horreeyay aan wax celiyi waaye. Taariikhdan iska sax, waa 22 taariikhda. Intaa markaa u dhammaysid, save ayaa leedahay. Haddii saameynteeda aan soo fiiriyo, waxaa la rabaa account payable $6 waa inay ka yaraataa. Sidoo kale, Allahu almusticaan, waa in alaabtii mark penskeena shan xab ay ka yaraataa. Report aan tago, then general ledger imo, trial balance hal mar aan soo fiirino. General ledger ku dhufo, general ledger trial balance, view dimension. Okay, meeshaan ii weynay. Account payable fiiri. Account payable meeqaa ka yaraatay? $6 ka yaraatay. 2,300 iyo wuxuu ahaa ay 52 ahaa, $6 ka yaraatay, 46 u noqday. Qaybtan inventory imow, then waxaa imaataa stock status dheh, view dheh, itemkii fiiri, 120-kii nooga tiili. Kii 120-kii nooga tiili mark penska meeqa taala fiiri, 115. Asigana saasaa u diiwaangelinaya. Waa haddaa alaab celinaysid, waa haddiiba alaabaa celinaysid, qaabkaasaa u celinaysaa. Marka qaybtaas sectionadii koowaad, alaab inaan dalbano, alaabtii aan qabano, alaabtii haddii la celinayana qayb ka mid aan celino ayay ahayd. Qaybtan waxaan ku arkaynaa marka, qaybtan waxaan ku arki doonaa enter credit purchase without a PO. Alaab aanan dalbanin tusaale haddii lagu keeno, ka waran? Tusaale shirkada alaab ka dalbatay, alaabtii alaab aan ahayn ay ku keentay, maxaa samaynaysaa marka? Alaabtiin waxaa ogtahay inaa u baahan tahay. Marka alaab aanan dalab lahayn sidee u diiwaan gelinay? Tusaale kasoo qaad shirkadan Qalam Company loo yaqaano ayaa waxay noo keentay alaabtaan, ay noo keentay Qalama, waxay noo keentay alaabtan, anagana ma ka dalbanin. Alaabta ay noo keentay waa stapler 120 xabo, Oxford dictionary 120 xabo asigana. Midkaa koowaad 0.5, kanna 2.5. Sidee u diiwaan gelinaynaa marka? Okay, marka waxaan sameynaynaa si aan u diiwaan gelino, boona purchase order dhan ka horeysiinayno. Task menu aan tagaynaa, then waxaan leenahay qabashadii alaabtii lay qabanaynaa. Ilaan boono maba jirto, soo maaha? Boono kama hormarsiinayno. Waxaan leenahay alaabtii lay toos u qabanaynaa. Qaybtan imow marka, task imow, and then waxaa imaataa purchase slash receive. Order ma jiro, alaabtii lagu keenay toos lay u qaba. Marka inta imow. Marka yaa alaabtii ka qabanaynaa? Marka hore waxaan alaabta qabanaya qalamaan ka qabanaynaa. Meeshaan boonadaan kaga qabanayno 777 Haddaa rabtid qalam waa sii raacin kartaa hadhow, ilaan markii tusaale alaabtan haddii hadda aan qabanayno qayb ka mid haddii la celinayo boonadeena inaan ku wareerno ma rabno, qalama iska raacsiinayna. Mar walba shirkadda qalam iska raacsiya, hadhow waxba kaama dhibayso, hadhow si ay wareer uusan u imaanin. Okay, inta imaw, then waxaan leedahay meeshaan markaa imaatid itemiska qabo. Itemiskee waaye? Itemiska stapler 120 xabo. Stapler waa 120 xabo waaye. Stapler 120 xabo waxaan leeyahay, 120 xabo. Okay, 120 xabo 0.5 ku dhufanaa, $60 waaye. Hoos soo soco. Midka kalena I think 120 lo inuu waa asigana magaciisa, laakiin aan iska fiiriyo, sorry, magaciisa waa Oxford, waa Oxford, waa Oxford Dictionary waxaan leeyahay, sorry, waa Oxford ama intaba aan soo furo, waa Oxford Dictionary, Oxford Dictionary. Okay, isagana 120 xabo, $2 baruu ku dhufan doonaa, 300 waaye. Qiimaha iska xaqiiji, wadarta waa $360 kuu tahay. Marka iska hubi, $360. Dhacdan haddaan save gareeyo, isbeddelka dhici doona maxaa waaye? Shirkaddan horta oo Qalam loo yaqaano lacagtaas ay nagu yeelan doontaa, lacagii hore noogu lahayd intaasaa ku darsoomi doonto. Dhanka kale itemida way badan doonaan dabcan, staplerka wuu badan doonaa, 120 xaba kusoo kordhi doonto. Oxford Dictionary-gana 120 hal xabo aa iska soo fiirina. Marka hore mar walba xisaabaadkaad inaad la socotid waaye. Let's see, Oxfordka hore meequu noogu maraya? Hal mar aa iska soo fiirino. Oxfordka 50 xabaa tiile hadda, meeqa kusoo darsoomaysa marka? 50 xabo, 120 meequu noqon doonaa? 170 uu noqon doonaa. Okay, aan save gareey. Marka save markaan dhaho, reportkii aan soo fiirino, account payable lacagtiis way kordhi doontaa. Report haddaa imaado and then financial statements imo, qaybtan general ledgerka imo, general ledger trial balance imo, view meeshan. View markaa dhaadid, markaa qaybtan fiiri, accounts payable way kordhay, mujeedaa, 2,706. Mar walba xisaabaadkaa saas ula soco. Qaybta inventory imo, inventory stock status imo, asigana view dheh. Inta markaa view dhahdid, meeshaan fiiri marka, meeshaan fiiri marka, aaway Oxfordkii? Aaway? Waa $170, mujeedaa, 50 hore iyo 120 hadda ah. Kaasna qaabkaasaa u qabanaysaa. Haddii in case kasoo qaad marka shirkaddan hadda oo aan wax ka dalbanay, aanan wax ka dalbanin oo alaabta inoo keentay oo Qalam ah, shirkaddan Qalamta ah oo anagoo aan waxba ka dalbanin inoo keentay, haddii alaabteed qayb ka mid hadda ay halaawdo, tusaale staplera qayb ka halaaway ama Oxforda qayb ka halaaway, just waa diiwaangelin kartaa. Misla fahmi karnaa? Qaybtaas la imaane, sorry, qaybtaana imaane, taski ah, then returnkii vendor credit memo sameynay bis, vendor credit memo sameynay. Okay, qaybtaas waa qaybtaas. Marka qaybtaas waa ka gudbayaa. Qaybtan waxaan arkaynaa marka entering cash purchase. Tusaale haddii alaab cash kusoo iibsana ka waran? Tusaale shirkadeena alaab cash kusoo iibsatay, haddii ay deena ahayd moogtahay, hadda cash kusoo iibsatay, sidee u diiwaangelinaynaa? Marka waxaa lagu dhahay 30 xabo oo Oxford Dictionary ah ayaan soo iibsanay, qiimihiisana alaa xabo $2.50 waaye, cash aan kusoo iibsanay. Lacagta bangiga laga bixiyana waa Premier Banka lacagtii laga saaray. Shirkadeena suuqay aaday, itemadaas ay soo iibsatay, 30 xabo oo Oxford Dictionary ay soo iibsatay, alaa xabo $2.50, cash aan lagu soo iibsaday. Cidda laga soo iibsadana waa cash vendor. Cash vendorkan wuxuu imaanayaa shirkadaha mararka qaar macaamiil ama vendors hore uusan ula macaamilayn hadduu wax kasoo gato, tusaale oo soo dhaciyaya. Tusaale waa baxnay, vendor aan la macaamilayn ayaa dictionary-gan kasoo gadanay. Marka vendor qof walba magaciisa inaan qorno muu baahan haddaana macaamil la lahayn oo mar walba aan alaab aan kasoo iibsanaynin oo maalinkaa u tagna lacag aan kasoo qaadanayno, waxaa iskaga bixinaynaa cash vendor aa iskaga bixinaynaa. Marka warka aan soo koobay, shirkadeen way baxday, 30 xabo Oxford Dictionary soo iibsatay, alaa xabo $2.50 waaye. Cash bank accountka laga bixiyana waa Premier Banka laga bixiyay. Sidee u diiwaan gelinaynaa? Waxaan tegaynaa marka hore waxaan tegaynaa task, howl walba waxaan ka qabanaynaa task, then waxaan leenahay payment ayaan leenahay, payment ayaan leenahay. Okay, waxaan sameynaynaa taski aan tegaynaa, then waxaan leenahay payment. Meelahan payment b waa tana. Payment markaa imaado, marka accountka lacagta laga bixinaya marka hore dooro. Anaga hadda cash on hand Premier laynoo abuuran, marka Premierkaan dooranaynaa. Meesha laga bixinayo waa Premierka. Let's say inta soo fur, Premier dooro, then waxaa leedahay okay. Inta markaad dooratid, marka waxaa u baahan tahay vendorka wax laga soo iibsaday inaad dooratid.
Hadda laba vendor aa inoo abuuran, labadaasba ma aha, waa cash vendor waaye. New aa leedahay meeshaan, new haddaan ku daraynaa. Waxaan leenahay VC 003 aan dhahaynaa. Hadduu soo kaco, waxaan leenahay meeshaan VC, okay, 003. Waxaan leenahay cash vendor. Marka cash vendorka maxaa loo isticmaalaa? Waa kuu sheegay. Haddii tusaale anaga qof soo dhaciyay aan wax ka iibsano, waa aan wax ka iibsano, tusaale aana macaamil naga dhexin. Qaybtaas markaa imaatay, journal imow, expense accountkay ku xir. Kan waxaa ku xirtaa, maadaama iska vendor uu yahay, accounts payable ku xir. Intaas markaa dhammaysid, save dhe, then close iska dheh. Okay, iska dheh, waxaan close iska dheh, waa mushkila. Inta soo fur. Markaa hadda cash vendor waa kana, soo qabo. Kadib check numberka leen cashka aa bixinaysaa, ma ogtahay, maadaama bangi lacagaa ka saaraysid, check numberka kanin waa ka soo qaad 123 123. Hadhow check numberka wuxuu ku yahay dooran doontaa. Taariikhda 22-da dheh. Bangi accountkaan ka bixin doono waa Premier Bank. Premier Bank hadda waxaa ogaan karnaa marka lacagta inoogu jirto, waa ogaan karnaa. Tusaale ka soo qaad lacagta Premier Bank inoogu jirto, saa u ogaano meeshaas dollar signka ku dhufanayna. Hadda waxaa noogu jirto 1500 lacaga ku jirto. Okay, intaas markaan sameyno, then hoos soo gudub, itemyada lasoo iibsada soo dooro. Itemka lasoo iibsaday uu ahaa Oxford Dictionary, 30 xabo, alaa xabana $2 bar. Oxford Dictionary, Oxford Dictionary waaye. Meeqa xabo? 30 xabo, alaa xabana $2 bar, $75 ah. Marka bangigan 1500 ku jirto, maadaama cash wax kusoo iibsanay, $75 ka go'i doonto, fahmaysaa? Oxfordkana 30 xabaa kusoo kordhi doonto. Waa kas. Marka intaa markaan dhameeyo, marka saameynteeda waa intaas. Bangigan waa inay ka go'daa $75, accountkan itemkan soo iibsanana ah waa inuu kordhaa asigana. Okay, sorry, save aan dhaha. Markaan save gareeyo, isbedeladii aan soo fiirino. Report imow. Mar waliba waxaan ku tusooyaa marka dhacdo kastoo aan save gareeyo saameynteeda ku tusooyaa. Saameynteeda meesha laga helayo arki kartaa. Financial statements imow. Financial statement markaa imaatid, inventory aan soo fiirino. Waxaa imaataa inventory imow, inventory stock status report dheh, view dheh. Meeshaan fiiri. Marka Oxford Dictionary 200 xabo noqday, 170 waa meeqa ku darsantay? 30 xabo. Okay, haddii let's say trial balancing aan soo fiirino, general ledger aan ku dhufto, report, general ledger, general ledger, trial balancing, view dimension, cash on handigi maxaa cash Premier Bank maxaa ku dhacay? 1500 waa meeqaa ka yaraatay? Fiiri, $75 lacagaa ka yaraatay, mujeedaa? Waa $1425 noqday. Kaasna saasaa u diiwaangelinaysa. Haddii cash wax lagu soo iibsado, saasaa u diiwaangelin doontaa. Okay, aan sigi socdo, cinwaankaas waa ka gudbay. Dhacdadii inoogu dambeysay waxay ahayd anagoo alaab cash kusoo iibsanay aan diiwaangelinay. Qaybtan waxaan ku arkaynaa, hadduu ilaa yiraahdo, inaan fiirino qaybtan inoogu dambeysay, cash purchase-ka qaabkii loo diiwaangelin lahaa. 30 xabo Oxford aan soo iibsanay, lacagtan Premier Bank laga bixiyey, 30-ka xabana alaa xabo $2 bar u ahaa. Taas aan ka gudbo. Waxaan fiirinaynaa qaybtan oo ah paying vendor outstanding bills. Vendor lacag lagu leh haddii lacag aan siin rabno, qaabkee u siinayna ayaan fiirinaynaa. Let's say marka tusaale kasoo qaad aan fiirino meeshaan vendorada lacagta nagu leh. List haddaa imaado, vendor aa imaado, and then vendors aan dhaho. Meeshaan laba saddex vendor waaye. Vendor koowaad Sanguni waaye, wuxuu nagu leeyahay 1296 nagu leeyahay. Qalam 1410 ay nagu leedahay iyadana. Cash vendor waxba naguma laha, cash amar wax ugu soo iibsanay. Tusaale kasoo qaad marka Sanguni $1000 aan siina kasoo qaad, lacagtana Premier Bank ka bixinay. Sidee u diiwaan gelinaynaa? Waxaan tegayaa task, waxaan leeyahay payment. Haddii vendor lacag aan siino, qaabkaasaa u diiwaan gelinaynaa. Okay, waxaan leenahay Sanguni. Sanguni markaan soo doorto, meeshaan vendorka lacagtaan siinayna Sanguni waaye. Check numberka lacagtaan ku bixinayno, check number waxaan leenahay 45 45, tusaale inaan ku bixinayno kasoo qaad. Hadda Premier Bankiga waxaa noogu jirta 1425. Premier Bankiga 1425 aa noogu jirto. Tusaale kasoo qaad Sanguni laba dhacdo horaa jirtay, mid $96 ah iyo mid 1200 ah. Tusaale kasoo qaad $1000 aa siinay. Meeshaan $1000 iska geli, $1000 lacagaan siinay kasoo qaad. $1000 haddaan siino, dhacdada haddaa saan aan ku save gareeyo, Sanguni lacagtay nagu lahayd oo ahayd kun 296-da 1000 doolar ka yaraan doono. Aan cash Premier Bank asigana 1425 uu ahaa, 1000 doolar ka yaraan doonto, 425 kusoo hari doonto. Marka haddiiba oo maxaan ku ihahdaa, ii sheeg, aad rabtid in vendor lacag kugu lahaa bixisid, task aa imaane and then waxaad dhihi doontaa payment. Payment ayaa dhihi doontaa. Okay, kan aan save gareey. Marka saameyntiis maxay noqonayaan ku yidhi? Cash at Premier Bank hoos uu dhici doona, 425 kusoo hari doonto. Account payable-ka 1000 doolar ka yaraan doonto. Saasay noqon doontaa. Okay, report aa imaado, general ledger aa imaado. General ledger markaa imaado, meeshaan fiiri, general ledger trial balance haddaa imaado, meeshaan aan weyneeyo, fiiri meeshaan cash at Premier Bank, fiiri, 425 kusoo hartay, 1000 doolar ka yaraatay. Qaybtan kale account payable-ka haddaa xasuusatid, 2706 ee noo ahaa, 1000 doolar ka yaraatay, asigana waxaa kusoo hartay 1706. Haddii tusaale kasoo qaad vendorkii list aan tago, vendor aan tago, isla vendorska haddaan tago, 1296 oo nagu lahaa Sanjuni, meeqa soo hartay hadda? Fiiri, 296. Marka haddii lacag lagu leeyahay bixinaysid, qaabkaas aad u bixin doontaa. Qaybtan waxaan arkaynaa markaa haddii tusaale kasoo qaad kunkan dollar Sanguni nagu lahaa, waan siinay, qaabka loo sii waa aragnay. Marka haddii vendor lacag uu kugu leeyahay aad siinaysid, waxaa sameynaysaa qaybtan ayaa ka bixinaysaa, qaybtan ayaa ka bixin doontaa oo ah paymentiga ayaan ka bixin doontaa. Laakiin haddii expense nooc ka mid ah bixinaysid, tusaale hadda dhacdadan waxaan bixin doonaa korontadii ayaan bixin doonaa. Tusaale haddii wax noocaas aad bixinaysid, waxaa ka bixin doontaa write check ka bixin doontaa. Hadda tusaale kasoo qaad $100 koronto ah haddaan bixinayno, sidee u bixinaynaa? Ama haddaa rabtid qaybta journalka xitaa, general journalka waa ka samayn kartaa, mushkilo ma laha. Laakiin qaybtan hal mar electricity expense aan bixino waa $100. Sidee u bixinaynaa? Waxaan soo gelayaa softwareka, then waxaan leeyahay task and then waxaan ku dhufanayaa write check. Haddaa rabtid general journalka waa ka bixin kartaa oo debit and creditka iyo caadigaa isticmaalaysaa. Wixii expense debit geyne, wixii oo cash markaas aad bixinaysidna credit geyne, qaabkaas waa isticmaali kartaa. Expense kala ka bixin doonaa general journalka, mushkilo ma laha. Hadda korontadii aan bixino, task imow and then waxaa imaataa write check imow. Write check markaa imaatid, waxaa soo qabanaysaa cidda korontada aad siinaysid. Tusaale haddana hadda Beeka ay abuuran, laakiin waxaa samaysan kartaa direct waa kusoo darsan kartaa, new aad leedahay, sida vendor cusub loo sameeyo lagu baraayo. Hadda Beeka aan soo qabto, Beeka boono numberka aan ku siinayo waa, waxaan leeyahay 2222 ayaan ku siinayaa. Accountka lacagtaan ka bixinayo waa Premier Bank. Premier Bank hadda $425 ku jirto, lacagtaan bixinayna $100 waay. Marka boqolka dollar way ka yaraan doontaa, 325 aad soo hari doonta. Then waxaan leeyahay amountiga aan siinaya meeshaan ku qorayaa $100 waaye. Memoda, sorry, $1000 ku qoray, $100. Memoda waxaan leeyahay payment of electricity amount, electricity amount, ama Af Soomaali xitaa waa qoran kartaa. Lacagtii waxaan iska bixinaynaa electricity. Meeshaan expense account-ka imaanaya. Marka meeshaan fiiri, expense account-ka imaanaya, rent expense soo dooranaya. Meeshaan waxaa kasoo dooranaysaa rent expense, aan dhihina electricity expense hadduu ku abuuran yahay waaye. Qaybtaas waxaa u qaadanaysaa utility expense u qaado, maadaama uusan noo abuurin. Haddaa rabtid waa soo kordhisan kartaa, laakiin korontiyo biyo badana waxaa loo isticmaalaa ereyga utility la isticmaalaa. Haddaa rabtid electricity expense caadi waa isticmaali kartaa. Meeshan new aa leedahay and then account ID-ga meesha kugu dambeysaa gelinaysaa. Tusaale ani hadda waxaan siinayaa 60 1 2 3, 60,000 aan siinayaa. Waxaan leeyahay electricity expense, electricity expense ayaan leeyahay. Meeshan typekiisa waxaa dooranaysaa expense. Okay, ka soco, save and new aan leedahay, close dheh. Hadda soo fur. Marka hadda waxaad doorataa electricity expense raadi. Hadda marka hoos soo soco, electricity expense raadi, waa kan electricity expense. Okay, intaa markaa samaysid, marka lacagtaas in leed waa dooratay $100 waaye, 325 kusoo hari doonta damban cad, 425 waaye, $100 ka yaraan doonta. Save aan dhaha. Marka haddaan save gareeyo, saameyntiisee waa? Horta marka hore report imow and then waxaa imaataa, Allahu almustacaan, general ledger imow. General ledgerka markaa imaatid, trial balancegii soo fiiri. Waa kana, lacagta boqolkii dollar ma ka yaraata? Boqolkii dollar way ka yaraatay, 325 aa soo hartay. Qaybtii kale expensigana, asigana income statement caadi aan iska tagno. Meeshaan laga arkayay income statementiga haddaan ku dhufto, display aan dhaho, hadda $100 ku jirnaa keliya oo Electricity aan bixinay $100 khasaaraan ku jirnaa. Dakhli waxa ma aanan sameyn, alaab ma iibinin ilaa hadda. Wixii soo iibsashadii iyo alaagii lacagii lagu lahaa inaan iska bixino ayaan maroynaa. Marka qaybtaas waa qaybtaas waaye. Tusaale hadda haddaan rabno general journalka waa ka bixin karnaa, isagana wuu noo fudud yahay oo wixii expense ah maxaan samayn karnaa? Taskii aa imaanaa, then waxaan leeyahay general journal imow. Inta markaa imaado waxaan sameynaa referencega boonadaas dee dhacdadaas aad diiwaangelin rabtid number ay leedahay, numberkii aad gashanaysaa. Hoostan imow, accountka debitka tagaya soo qabanaya. Tusaale haddii expense aad bixinaysid, expensiga debitka tagaya soo qabanaya. Tusaale internet expense aan bixinaynaa, waa internet expense. Tusaale shirkadeena internet ay isticmaashay $20 ama bishii $20 aan dhahno, $20 la isticmaal. Waxaan soo qabanayaa accountka credit tagayo oo cashkii aan bixinaya, Premier Bank. Sigana waxaan leenahay $20, let's say $20. Markaad Premier Bankigana $20 ka go'i doonto, 400, 325 aan ku jirtay, $20 haday ka go'do $305 kusoo hari doonto. Kan asigana internet expense $20 soo geli doonto. Save aan dhaho. Let's say aan soo fiirino report imow, and then waxaa leedahay financial statement and then income statementiga fiiri. Income statementiga qaybtan standardka aad dooranaya, income statement standard display aad leedahay. Meeshaan fiiri. Marka hadaa rabtid waxyaabaha qaar waa iska qarin kartaa. Waxaa kasaa fiiri meeqaa ku jirta hadda, $120 ma jeedaa? Waa qaybtaas internet expense $20 iyo kan $100. Saasaa samayn kartaa. Koley losska waxaan ka bixi doonaa markii dhacdooyinka iibkii iyo wixii cash aan wax ku iibino, saasaa ugu bixi doonaa. Haddii general ledgerka aan tago, trial balancing aan sii tago, meeshan display aan dhaho, asigana $305, $20 ka yaraatay, mujeedaa? Saasaa samayn kartaa qaybtaas. Marka expense haddaa bixinaysid labadaas qaab baa u bixin kartaa. Aan ka gudbo qaybtan. Waxaan fiirinaynaa marka in dhacdooyinkii iibkii aan gudagalno. Hadda qeybihii purchaseki wixii waa kasoo dhammaanay. Hadda waxaan fiirinaynaa marka haddii tusaale alaab deyn aan ku iibino. Tusaale customer aa noo imaaday, alaabaa deyn ugu iibinay, sidee u diiwaan gelinaynaa? Tusaale Daus company oo customerskeena ka mid ahaa ayaa alaab deyn ugu iibinay, sidee u diiwaan gelinaynaa? Marka alaabtaasaa ka iibinay A4 white 50 xabo, alaa xabo $10, $500 waa wadartiisa. Alaabtaasaa guud ahaan ka iibinay, deynaa ugu iibinay, sidee u diiwaan gelinaynaa? Si aan u diiwaan gelino waxaan tegaynaa task menu, then waxaan ku dhufanaynaa sales slash invoice. Sales slash invoicing ayaan ku dhufanaynaa. Qaybtan imow, task imow, then waxaan leedahay sales slash invoicing. Sales slash invoicing markaa ku dhufatid waxaa soo qabanaysaa marka hore customerka wax ka iibisa, Daus waaye, Dausaan soo qabanaya. Then boonada numberka wax ugu iibinay 9999 inay ahayd kasoo qaad, kaasaa wax ugu iibinay. Then kadib waxaan leenahay alaabtaan ka iibinaan soo qabanaynaa. Alaabtaan ka iibinay waxay ahayd A4 50 xabo. A4 ayaan leeyahay 50 xabo. A4 50 xabo, alaa xabo $10 ka siin, alaa xabo $10. Unit priceka meeqa waaye? $10. Hoos soo soco. Waxaa kaloo soo qabanaynaa itemka labaad, waa notebooks 30 xabo, alaa xabo $4. Notebooks isigana waa meequ ahaa? Let's say 30 xabo, alaa xabo $40, $4 aan dhaho, 30 xabo, alaa xabo $4. Okay, aan ka gudbo itemka kale. Itemka kale wuxuu noo noqonayaa exercise book 300 oo xabo, alaa xabo $1. Exercise book 300 oo xabo, waa exercise book 300 oo xabo, alaa xabo $1. Aan kasii gudbo. Let's say Oxford midka kale 30 xabo, $5. Oxford 30 xabo, 30 xabo waa Oxford waaye. Let's say $5 alaa xabo. Marka inta haddaan weyneeyo, guud ahaan alaabta aan ka iibinay qiimaheeda waa 1070 waay. Inta haddaan fiirino meeqa waaye? 1070. 1070 alaabtaas ah ayaa deynaan ugu iibinay. Let's say marka haddii customer deen wax loogu iibi, maxaan sameynaa? Task, then sales invoice aan leeyahay. Iskala soco marka. Okay, qaybtan imow. Marka itemadii wixii dhan waa soo geliyey, bono numberkii waan qoray, intaba waan sameeyey. Waxaa laga yaabaa marka intaas markaad sameysid inaad diiwaangelin aad sameysid. Saameyntaasay noqonaya marka save and close haddaan dhaho, saameynteeda maxay noqonaysaa? Saameynteeda intaana gudagelin ka hor waxaan fiirinaynaa qaybtan bidix meel ay wax ku qoran yihiin. Fiiri meeshan aan soo yareeyo, inta fiiri, inta Customer account as 2022 meeshan ay ku qoran tahay fiiri. Softwarekan QuickBooks wuxuu ugu duwan yahay customerska lacagaha deymaha loo ogol yahay limita loo sameynaa. Credit limit wax la ayaa jiro oo ah ilaa heer intee customerkana u ogoshahay inaad wax ka amaahisid, deen inaa amaahisid ilaa intee ogoshahay. Hadda fiiri, credit limitka 2500 loo ogolay inuu gaaro, already 2400 sii marooya. Hadda maxaa ku darsoomi doona? $1,070. Wuu ka badan doonaa credit limitka. Marka maadaama uu ka badan doono, hadhow markii aan save gareyn maago ogeysiisu noo soo saara, wuxuuna leeyahay customerkan credit limitkiisa wuu dhaafay, saas ma ku ogoshahay? Haa, waa ku ogolaa leedahay. Haddaa ku ogoshahay, saasaa ku dhaafaysaa. Haddaadan ku ogoleenna, waa iska cancelaysa. Hadda marka ogow, credit limit waxaa jira softwarekan 2500 calaa customer la ogolyahay. Marka dhacdadan markaas informationka u dhameeyo, save aan leeyahay. Sorry, listiga inaan ku dhufto, save aan dhihi doonaa. Meeshan muxuu leeyahay? Fiiri, meeshan wuxuu dhahay "This transaction will cost", dhacdadan waxay sababi doontaa customers balance inuu ka bato credit limitka. Meequu ka sareeyaa? $970. $970 ayuu ka sarmari doonaa. Marka waa ogolnahay aan leenahay, wuu noo save garaynaa. Marka hadda saameynteeda maxaa waaye? Marka customerkaas in lacag aan ku kordhino, awal lacagtaan ku lahayn way ka badan doontaa, itemidan aan iibinayna meesha ay ka faaruqi doonaan, account receivable-kana wuu badan doonaa. Report tag, then waxaa tagtaa general ledger tag, trial balance sii tag, meeshaan display dheh. Inta fiiri marka, account receivable-ka mu jeedaa maxaa ku dhacay? 9470 uu noqday, 9470. Let's say hal mar inaan gadaal kuu celiyo wax yar si balancegiisa hore aan u ogaano. Wax yar gadaal aan kuu celiyo, wax yar, sorry, wax yar gadaal aan kuu celiyo. Balancegi inaan la socnaa rabnaa. Balancegii account receivable hore meequu ahaa? 8400 waa. Meeqa ku kordhaan marka? Kala jar marka, calculatorkaaga adeegso. Hadda meeqaa ku jirto? Hadda waxaa ku jirto 9470 aa ku jirto. Waxaan ka jaraynaa 8400. Meeqaa ku kordhay? 1070. Waa lacagtii hadda qofkii customerkii deena ugu iibina. Waa badeecadiina way yaraatay iyadana sidoo kale. Masla fahmi karnaa? Marka saameynteeda saasay noqonay. Marka haddii deen baa customer waxa ugu iibisid, qaabkaas u diiwaangelina. Okay, aan soo socono, hal mar aan soo laabano, sorry. Okay, qodobkaas inaad deyn customer wax ugu iibino waa ka gudbay already. Waxaan fiirinaynaa qaybtan. Okay, qaybtan waxaan ku arkaynaa marka customer credit memo. Tusaale kasoo qaad customerkan hadda alaabtan deynta ugu iibinay oo noo ahaa Daus Company, haddii alaabtii uu soo celiyo kawaran? Alaabtan tusaale kasoo qaad A4 white paper 50 xaba aan ka iibinay, 10 xaba ka mid noo soo celiyo, sidee u diiwaangelinaynaa? Marka si aan u diiwaangelino, waxaan leenahay task imow, and then waxaa imaataa credit memo imow. Credit memo markaa imaano, waxaan soo qabanaynaa customerka alaabta nagu soo celiyay, waa Daus Company ayaan leenahay. Daus Company markaan soo qabano, bono numberkaana meeshaan gelinaynaa. Tusaale waxaan leenahay 1020, boonadaas ay noo ahayd. Waxaan soo qabanaynaa boonadii markii hore alaabaa ugu gadnay. Marka mar walba boonooyinkan waa iska ogaanaysaa. Si aad u ogaatid, qeybihii hore course-kan aan kuu sheegay, boonada markaa qortid magaca shirkad iska raaci saa ugu wareerin. Kanay ahayd anaga boonadii hore waxa ugu iibinay 999kaas ay noo ahayd. Alaabta soo celiyaa fiirsanaysaa. A4 paperkan 10 xabo soo celiyey, 10 xabo soo celiyaan leenahay. Alaa xabana $10 oo ah $100. Marka dhacdadan haddaa save gareeyo, deemaha account receivable-ka $100 ka yaraan doonto, $100 ayaa ka yaraan doonto. Dabcan hadda wuxuu noo yahay, haddaan soo fiirino general ledgerkii aan imaano, trial balance aan fiirino, meeshan view aan dhahno, hadda wuxuu noo yahay 9470. Waxaa ka yaraan doonta marka $100, 9370 uu noqon doona. Dhanka kale, itemiskan oo hadda la soo celiyena A4 tan 10 xabaa nagu soo noqon doonto ama na soo geli doonto. Save aan dhaha. Marka haddaan save gareeyo, saameyntii aan soo fiirino. Report imow, general ledger imow. General ledger markaa imaatid, trial balancing imow, view dheh. Meeshaan maxaa dhacay? Fiiri, account receivable muxuu noqday? 9370, boqolkii doolara ka yaraaday. Inventorygii haddaan fiirino, asigana dabcan wuu batay. Inventory stock status haddaan dhahno, asigana itemkii hadda lasoo celinayo wuxuu ahaa A4, waa A4, waa kana A4 kii 960 oo noqday, mujeedaa oo qeybtii ayaa ka yaraatay 10kii xabo. Kaas saasaa u diiwaangelinaysaa. Aan kasii gudbo cinwaankaas. Waxaan arkaynaa cash sales. Haddii qof customer cash wax ugu iibin kawaran? Hadda waxaan wax ku iibinaynay deenay ahayd, deen inaan customerki wax ugu iibino, alaab nagu soo celiyeen. Customerki haddaa cash wax ugu iibin kawaran?
Cash wax ugu iibinaye. Maxaan sameynaynaa? Haddii customer cash wax ugu iibino, dabcan cash heli doonaa. Shirkadda cashkeedana bangiyaa loo dhigi doonaa. Hadda lacagtan waxaan dhigi doonaa mar walba halkii account oo Premier Bank ayaa iska isticmaali doonaa. Anaga Premier Bankaska lacag dhigan doonaa. Marka customera waxaan ka iibinay alaabida, alaabtaan ka iibinay. Stapler saddex baan ka iibinay, alaa xaba $2. Mark pen laba xabaan ka iibinay, alaa xaba $3. Box file saddex baan ka iibinay, alaa xaba $4. $24 lacag gaaraysaana soo gashay. Si aan u diiwaangelino marka waxaan leenahay, waxaan tegaynaa task, then waxaan leenahay receipt ayaan ku dhufanaynaa. Okay, customerka wax ka iibinay magaciisana waa cash customer. Cash customer ayaa la lahaa, waa qof customera oo aan macaamiil hore noo ahayn oo kuwii noo abuurna aanan ka tirsanayn oo maanta soo dhacay, soo dhacyay aan lahaa, soo dhacyay afartan. Okay, sidee u diiwaangelinaynaa marka? Taski aan imaanaynaa, then waxaan leenahay receipt. Taska ku dhufo, then waxaan leedahay receipt. Inta markaa imaatid, bangiga lacagta lagu dhigayo dooro, waa Premier Bank asaan dooranaynaa, then waxaan leenahay okay. Inta markaa imaano marka waxaan dooranaynaa customerka aan wax ka iibinayno. Hadda labadaas saddexdaasba ma aha, waa cash customer. Waa new aa leedahay, kusoo darsanaysaa VC CC aan dhaho customer code 004. Waa cash, waa cash, waa cash customer. Magaciisa waxaan leenahay cash customer. Okay, then meeshaan historyga imow, aan dhaho journalka imow, sales informationka imow. Inta waxaa ku xirtaa account receivable ku xir, account receivable ku xir, then save and new dheh, close ka leh. Meeshaan soo qabo marka customerka hadaada abuurtay, cash customer soo qabo. Reference bono number hadaa haysid waa kastaa, waa gelin kartaa. Receipt number hadaa haysid asigana waa gelin kartaa oo lacagta boonada ku qabatay, taariikhdaas ka saxaysaa. Payment methodka qaabkuu kuu siiya, hadduu jeeg kuu siiya, hadduu cash ahaan kuu siiya, inta waa samayn kartaa. Hadda maadaama bankiga isticmaalayna, jeeg ahaan nuu siiya aan dhahno. Premier Bank hadda $305 ku jirto. Okay, aan kasii socdo. Item mid aan ka iibinay aan doorano. Marka meeshaan waxaan leenahay item stapler saddex baan ka iibinay, alaa xabana $2. Let's say meeshaan haddii aan sameeyo in xoogaa soo dhaweysta aan sameeyo. Okay, meeshaan waxaan leeyahay stapler, stapler aan leeyahay. Meeqa xabo? Saddex xabo. Alaa xabo meeqaan ka siinoynaa? Alaa xabo $2. Unit priceka meeqa waaye? $2. Kasii gudub. Midka ku xigayaa waaye, midka ku xigo let's say waa mark pen, laba xabo, $3 alaa xabo. Mark pen, mark penka waxaan ka iibinaynaa laba xabo, alaa xabana I think $3 mu ahaa? $3, yes, $3. Itemka u dambeeya aan ka iibinayno waa box file, saddex xabo, $4. Box file saddex xabo, box file, box file saddex xabo, alaa xabana $4. Alaabta guud aan ka iibinay qiimaheeda waa imisa? $24 waay. Mujeeda receipt amountiga meeqa waa? Meeshaan fiiri, $24. Marka intaas alaabaan ka iibinay, intaas alaaba ayaan ka iibinay. Marka lacagta waxaan noo dhigay Premier Bank. Okay, meeshaan fiiri marka, Premier Bank waa dooratay. Saameynta maxay noqonaya marka? Alaabtan maadaama ay iibinay, guud ahaan way bixi doontaa. Staplerka saddex baa ka yaraan doonto, mark penska laba xabo, box file saddex xabo. Cash Premier Bank lacagtan 305 uu ahaa, $24 ku darsoomi doonto, $24 ayaa ku darsoomi doonto. Save aan dhaha. Marka saameyntiisa aan soo fiirino, let's say waxaa imaanaa report and then waxaa imaanaa general ledger. General ledger markaa imaado, trial balance ayaa soo fiirinayaa. View aan dhaho. Majeeda 300 iyo meequu noqday? $29 iyo $305 waa $24 ku darsanta. Qaybta income statement iyo haddaan fiirino marka hadda profit and losski, maadaama alaaba aan iibinay, profit and loss wuu jiraa dabcan. Report imow, then financial statements imow, then waxaa leedahay qaybtan income statement, income statement standard dooro, display dheh. Dakhliga guud ahaan saleska aan sameynay 994 waaye. Cost of goods soldigiis 559 waaye dhibic labo. Expensidan dhowrka aan waa bixinay.
Expense-yadan dhowrkan waa bixinay. Meeshaan hal mar optionkan hal mar aan tago, dhalinyaro. Waxyaabahan zero zero, accountadan zero zeroda ah inaan rabaa iska qariyo. Saa u qarisid, waxaa imaanaysaa optionkaas aa imaane, then meeshaan show zero account meel ay ku qoran tahay degdeg ka qaad, then okay dheh. Waa kan hadda wixii zero ah meeshuu kaaga bixiyay. Sales revenue $994 sameynay. Cost of goods sold 559.2 waaye. Gross profitka 434.8. Expense-yadana laga jaray oo 120 ayagana. Hadda faa'iido waxaan joognaa markaa 314.8 faa'iidaan joognaa. Isla socno marka, profitkeena meequu marooyaa? 314.8. Dhacdooyin kale kusii xiga aan fiirino marka, dhacdooyin ku xigo aan fiirino. Qaybtan waxaan ku arkaynaa marka, tusaale kasoo qaad customerkii hadda alaabta cashka ugu iibinay, haddii in case alaab qayb ka mid ah uu soo celiyo, lacagtiisna uu u baahdo in loo celiyo. Tusaale, customer alaab ka iibinay, cash ahaan aan ugu iibinay, alaabtii uu nagu soo celiyey, wuxuu dhahay niyo cashka ii celiya. Marka qaabkee loo celinayaa ayaan qaybtan ku baranaynaa. Haddaba marka customerkii markii oo aan rabno ama marka aan rabno inaan alaab aan ka celino, markii horena cash aan ugu gadnay, laba step aan maraynaa. Stepka koowaad wuxuu noqonayaa in marka hore alaabtii aan ka celino and then kadib cashkiisa aan siino. Marka laba step aan mari doonaa. Marka kasoo qaad customerkan oo cash customerkii ahaa ayuu wuxuu nagu soo celiyey stapler, saddex xabo nagu soo celiyey. Ala xabana markii hore waxaan ka siinay $2. Marka hore waxaan sameynaynaa marka staplerkan alaabtu soo celiyaan ka qabanaynaa and then waxaan sameynaynaa cashkiisaan siinaynaa. Marka hore alaabtii aan ka celino. Inta imaw, waxaa tagtaa task tag and then credit memo tag. Credit memo waxaa ka qaban rabaa alaabta ka celina horta marka hore. Okay, inta soo fur, then waxaa soo furtaa customerka alaabta soo celiyey. Waxaan leenahay cash customer waaye. Boonaduu ku soo celiyey 4565 kaaskuu ku soo celiyey. Then item ku soo celiyey muxuu ahaa? Waa stapler meeno. Meeqa xabuu soo celiyaan leenahay? Saddex xabo. Saddex xabuu soo celiyey. Alaa xabana markii hore waxaan ka siinay $2, $2 ayaan ka siinay. Haddaba marka dhacdadan markaa save gareeyo, saameynteeda waxay noqon doontaa itemkaas ayaa soo laaban doono oo ah stapler. Hadda haddaan fiirino, let's see staplerka meeqa inooga taalo. List tag, inventory slash service, inventory tag. Staplerka hadda waxaa ka taalo, Allahu almustacaan, 317 xabaa ka taalo. 317 xabaa ka taalo. Marka hadda saddex xaba haddii lasoo celiyo, meequu noqon doonaa? 320 ayuu noqon doonaa. Let's say marka meeshan aan save gareeyo. Marka dhacdadan save markaan dhaho, itemkii soo laabanayo oo staplerkii ahaa. Listii aan tago and then inventory slash service aan dhaho, inventories aan tago. Meeshaan fiiri marka staplerkii maxaa dhacay? Staplerkii wuxuu noqday 320. Saddexdii xabo waa qabanay. Hadda cashkiisaan siinaynaa. Marka cashkiis si aan u siino, marka cashkiis meequu noqon doonaa? Saddex lagu dhuftay laba, $6 uu noqon doonaa. Waxaan leenahay task tag and then waxaad tegaysaa payment. Task tag, payment tag. Payment markaan ku dhufto, marka meeshan waxaan soo qabanayaa customerkii. Meeshan vendor uu ku yahay, customer soo fur, customer soo qabo. Customerkii aan dooranaynaa oo alaabta aan siin lahayn, lacagta aan siin lahayn waa cash customer. Check aan ku siinayno waxaan leenahay check number 222333. Okay, then taariikhda iska sax. Accountka lacagtaan ka bixin doono Premier Bank waa Premier Bank. Hadda lacag waxaa ku jirto $329. $6 haddii ninkan siina, marka maxaa dhacayo? Uu yaraan doonaa, 323 oo noqon doonaa. Qaybtaas amountiga imow, lacagtiis ku qor. Marka $6dii sii. Hadda ninkan marka meeqaan siinaynaa lacaga? $6dii. Intaasaa lagaaga baahan yahay bas. Marka laba step aa marnay. Step koowaad muxuu ahaa? Alaabtii aan qabanay. Stepka labaad maxaa waaye? Cash ka celinay. Marka hadda dhacdada markaa save gareeyo, waxaa la rabaa Premier Bank inay ka yaraato lacag ah $6, waa inay ka yaraataa $323 waa inay kusoo hartaa. Save aan dhaho. Markaa save gareeyo, Premier Bank aan soo fiirino. Qaybtaas tag and then general ledger tag and then trial balance iyo ku dhufo, display dhe. Marka meeshaan fiiri, marka meeqa kusoo hartay Premier Bank? 323 aa kusoo hartay, 323. Qaabkaas ayuu noqonayaa customer cash kaaga iibsaday markaa ka celinaysa. Marka step labadii step ha iloobin. Marka hore alaabta qabo and then lacagtiisa sii. Okay, maxaa noogu xigo? Gebagabo waaye course-ka. Maxaa noogu xigo? Aan fiirino customer payment. Qaybtaasaan kasoo gudbay oo customer. Okay, qaybtaan aan fiirino, sorry. Haddii customerka partial payment uu sameeyo, ka waran? Tusaale, customer alaab cash aan ugu iibinay, qaybna wuuna siiyey, qaybna deynay noqoto. Maxaan sameynaynaa marka?
Qaybtaas maxaan sameynaynaa? Waxaan tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay task, and then waxaan tegi doonaa sales invoicing. Marka tusaale kasoo qaad customer wax ka iibinaynaa, qeyb deen waaye, qeybna lacaguna siinaya. Tusaale marka si dhacdaas u diiwaan gelino, taski aan tegaynaa and then waxaan leenahay sales and invoicing. Tusaale kasoo qaad alaaba waxaan ka iibinaynaa customer cusub oo loo yaqaano, customer cusub abuuraya. Waxaan leeyahay CC 005. Waxaan abuurayaa customer loo yaqaano Mohamed Ibrahim Ure. Customerkaas abuuraya and then waxaa imaanaya qeybtan sales informationka ayaa imaanaya. Qeybtan accountka waxaa ku buuxinaya, maadaama iska customer uu yahay, account receivable ku buuxinaya. Save and new aan leeyahay. Customerkii saasaan ku abuuray. Qeybtan soo fur marka. Okay, mushkil malaha, close iska leh. Okay, inta soo fur marka, customerkii soo fur. Customerkan waxaa ka iibinaynayaa waay waa Maxamed Ibrahim. Okay, boonada waxa ugu iibinayno lix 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 waaye. Okay, kasoo qaad markaa waxaan ka iibinay laba xabo oo stapler ah. Halkii xabo waxaan ka siinay $2. Okay, dhanka kale waxaan ka iibinay hal xabo oo ama aan kasoo koobo bal ninkan Maxamed Ibraahim Dhura ahaa shan xabo stapler aan ka iibinay. Shan min laba meeqa waay? $10. Ninkan meeqaa laga rabay inuu bixiyo? $10 lacag inuu bixiyaa laga rabay. Marka wuxuu dhahay, anigo $10 lacag ma hay, miskiin waay, $5 hadda tuuraya. Wuxuu dhahay shanta kale mar kale aan keenaya. Marka tana waxaa loo yaqaanaa partial payment, customerka inuu qeyb bixiyo. Marka $5 uu bixiyay, see u diiwaan gelinaynaa? Hoostan imow, meeshan ay ku qoran tahay amount paid at sale. Amount paid kan dooro, meeshaan yar falaartaas click ku sii. Inta markaa ku dhufatid marka deposit ticket ID meeshu wax noo dhigaan fiirinayna. ID-ga ama deposit ticketka gelinaynaa lix lix ama 5645 waaye. Referencegiisana kaas le aan ka dhigo 5645. Receipt lacagtaa ka hesha meeqaa waa? Lacagtaa ka heshaa gelina. Ninkaa $10 laga rabay, $5 ka helnay. Payment method qaabkuu nagu siiyey? Maskiin waaye, cash uuna siiyey. Inteena noo dhigay? Premier Bank aan noo dhigay ama cash on hand baan dhignaba, maadaama cash uu yahay, cash on hand aan noo dhigay. Kadib okay, ninkan marka haddii dhacdadan saan aan ku save gareyno, $5 oo kamid ah waan ka qabanay. Dhacdada saameynta yeelanaysa maxaa waaye? Cash on handigana $5 ku kordhi doonto, sales revenue $10 ku kordhi doonto, account receivable $5 ku kordhi doonto. Save and close aan dhaha marka. Okay, close aan dhaho. Ninkan customerkii ah horta aan soo fiirino. Customer aan tagno, customer aan tagno, list customer. Customer ninkan Maxamed Ibrahim Dhura meeqaa ku leenahay? Fiiri, $5 ku leenahay, ma jeedaa? Okay, waxaan soo fiirinaynaa general ledgerkii. Cash on handigii ma soo gashay lacag $5 ah? Intii weynay cash on hand meeqaa soo gashay? Ma jeedaa? $5 waa tii tacbaankeed Maxamed Ibrahim bixiyay waa. Income statementiga, income statement aan tagno, waa kana. Meeshaan option imow, waxyaabaha eberta iga qari dheh saaxiibow, eberta iga qari dheh. Meeqaa kusoo ziyaaday? 998 uu noqday, ujeedaa? Marka signa incomeka saas u ziyaaday. Marka haddii partial payment la sameeyo customerkii, saasaa u diiwaangelinaysaa. Maxaan sameeyey? Task, then sales and invoicing, then kadib intaas markaa sameeyey, customerkaa soo qabtay. Waxaa muhiima marka meeshaas amount paidka ah, xaddiguu bixiyey meeshaas ayaa gelinaysay, meesha lagu dhigayna waa dooranaysay. Okay, qaybtaas waa ka gudbayaa. Customer payment aan fiirino ama cash receipt wax loo yaqaano, oo ah customeradii haddii customerskan lacag aan ku lehen haddayna siiyaan. Tusaale, let's say haddii listi aan tago, customers aan tago, customers aan ka tago, kasoo qaad marka dadkan Daawus 3370 aan ku leenahay. Wada Jir ninkan loo yaqaano waxaan ku leenahay 4200. Maalin Taajir 1800 aan ku leenahay. Maxay bireen $5 aan ku leenahay. Haddii customerskan marka lacagayna siiyaan, kawar customerskanaa lacagana siiyey, maxaan sameynaynaa? Marka customerskan ayaa lacagana siiyey, maxaan sameynaynaa? Yaa lacagna siiyey hadda aan fiirino. Marka tusaale kasoo qaad wuxuuna dhahay ninkan Daawus loo yaqaano 1500 oo doolarna siiyey. Lacagta waxaana noo dhigay Premier Bankaan noo dhigay. Ninkan loo yaqaano Wadajir 3000 oo doolar uu bixiyey, cash on hand aan noo dhigay. Ninkan loo yaqaano Maalin Taajir 1700 uu bixiyey, Premier Bank aan dhigay. Haddii tusaale customer payment la sameeyo, sidee loo diiwaangelinaa?
Stepska qaybtan ay kuu qoran yihiin. Si loo diiwaangeliyo waxaa la tegi doonaa receipt, la tegi doonaa receipt. Meesha ku qoranta waa lacag helidii waay. Waxaan imaanaynaa task and then waxaan leenahay receipt. Meeshaas waxaan soo qabanaynaa customerka lacagta bixiyaan soo qabanaynaa. Customerka lacagta bixiyay ayaan soo qabanaynaa. Customerka u horeeyaa waaye. Customerka u horeeyo waa Daus oo 1500 na siiyey, Premier Bankan la dhigay. Meeshaas soo fur, waxaan leenahay Daus. Where is Daus? Waa kana Daus. Wuxuuna siiyey, kasoo qaad, kun iyo meequuna siiyey? 1500. Waa 1500. 1500 uuna siiyey. Inteena noo dhigay? Premier Bank. Hadda Premier Bank meeqaa ku jirto? $323. Meeqaa ku darsoomi doonto? 1500. Referencigina lagu siiyey waa kasa. Referencigiisna lagu siiyey waa kasa. Ama isku mid aan ka dhigo, 56 56 56 56 aan ka dhigo. Depositka 56 56 la ka dhigo sigana. Intaas markaa samaysid, payment methodkuu nagu siiyey, tusaale cheque aan dhahno, maadaama bangi aan dhigayno. Intaas markaa u dhameyno, save aan leenahay. Ninkaas lacagta markii hore aan ku lahayn oo 2400 meela iyo 970 meela isku darsada, meeqa waay? Haddii aan isku darsano labadaas shay, labadaas haddaan isku darsano oo ah 2400 oo lagu daray 970, ninkaas waxaan ku leenahay 3370. 1500 hadduu bici ka waran? Waxaan ku leenan doonaa 1870. Saas save aan ku dhaho. Hataa save gareeyo, Premier Bank lacagtaas ku kordhi doonto 1500 ah, ninkaasna deymihiis 1500 ah ka yaraan doonto. Okay, close dheh. Waxaa imaataa customerska, imow, list dheh, customer dheh, list customer, customers. Fiiri marka deemihiis meeqaa ka yaraatay? 1870 uu noqday. Mujeedaa, uu yaraaday. Haddii aan fiirino report and then general ledger and then trial balance, haddaan soo fiirino, Premier Bankiga meeqaa ku kordhay? Wuxuu noqday Premier Bank 1823 uu noqday, macnaa wuu kordhay. Okay, qofka kale lacagtana siiyey isagana aan ka qabano waa Wadajir oo cash on hand lacagta noo dhigay, 3000 oona siiyey. Okay, Wadajir taskiyaa imaanaya, then waxaan leeyahay receipt. Iska fududahay, taski ma receipt dheh. Customer kaloo ku siiyey Wadajir meeqa waaye? 3500 ma ahayd? 3500 ma ahayd? I don't know, hal mar aan iska hubiyo. 3500 meeqay ahayd? Waa 3000, $3000 ahayd. 3000, 3000 wuxuu ku siiyey lay qabanaya aday. 3000 uuna siiyey. Intuu noo dhigay? Cash on hand noo dhigay. Meeshan soo fur, cash on hand dooro. Cash on hand hadda meeqa ku jirto? Shantii dollar oo tacbaankeed Maxamed Ibraahim bixiyaa ku jirto. Meeshan referencega 777 777 7 is lahaadaan mar waliba. Ticketka depositka lacagta meeshuu noo dhigay boonadu nooga dhiga waaye, mushkilo ma laha. Intaa markaa samaysid, save dheh. Saameynta maxaa waa? Cash on hand 3000 aa kusoo kordhi doonto, ninkan deemihiisana 3000 aa ka yaraan doonto. Save, close dheh. Soo fiiri, list tag, customers tag. Intaa markaa samaysid, meeshaan fiiri marka. Wadajir 4200 nugulaa, 3000 aa ku lahayn dheh, 3000 uuna siiyey, 1200 aa ku leenahay macnaha. Dhanka kale, report, general ledger, general ledger trial balance, view cash on hand. Fiiri, $3005. Okay, aan ka gudbo. Ninka kale asigana saas lay sameynaysaa, iska fududahay, sax? Asigana ninkan 1700 aan ka qabanaynaa, Premier Bank aan dhigaynaa. Maalin Taajir aa loo yaqaanaa. I hope 1800 in lagu lahaa. Isigana task imow and then waxaa leedahay receipt. Ninka boonada soo qabo, Maalin Taajir, 1800 aa lagu lahaa, 1700 lacag iska bixi. Ninkan xariif waay, $100 aa laygu yeeshuu dhah. Lix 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 boonanka waxaan boonada adaa iska qoranaysid. Inteena noo dhigi lahayn oo fiirana, kuwaas muhiim noo ah. Premier Bank ayaa la dhigay. Waxaan leenahay Premier Bank ayaa la dhigay. Intaa kadib, intaas haddaa samaysid, inta muhiimadda intaas waaye. Save dheh. Saameynta Premier Bank 1700 ku kordhi doonto, ninkan 1700 oo $100 ayaan ku yeelanaynaa. 1800 aa hore ugu laheen, 1700 uu bixiyey, $100 lagu leeyahay. Save, close dhe. Asi hal mar aan soo fiirino. Customer sii tag, meeshaan fiiri marka. Asi meeqaan ku leenahay? Maalin Taajir waa kana, $100 lagu leeyahay.
Haddii report aan tagno, general ledger and then general ledger trial balance waa kana. Premier Bank meequu sii maroyaa? 3523. Qaabkaas ayaa loo diiwaangeliyaa haddii customerka lacag uu iska bixiyo. Partigan waxaan ku baranaynaa backup sidee loo qaada ayaan ku baranaynaa, oo waa course gebagebo waaye, saa hore u sheegaba, iska gebagebo waaye. Backup sidee loo qaada, sidoo kale waxaan ku baranaynaa backupka sidee loo soo celin lahaa ayaan ku baranaynaa. Ugu dambeyn inaan iska soo gebagabayno ayaan isku dayayaa, oo qeybihii reportska inaan kusoo gebagabayno. Okay, marka qeybta backupka aan fiirino. Backupska, backupka wuxuu muhiim u yahay qofka xisaabiyaha, ilaa maalinkiina markaa shirkadda aad shaqaysid waxaa u baahan tahay backup inaad qaadatid. Haddii backup aan qaadanin dho xogii ay kaa lumaan, let's say wixii ciladoo ka imaad adaa madax saaranayo. Marka backupka waa in xogtii hore aa wax ka koobiyeysatid oo wax ka reebatid. Si aan u qaadno, waxaan tagaynaa file menu, then waxaan leenahay backup. Wixii kaloo na amro ayaan sii sameynaynaa. Softwareka imow, waxaan leenahay file, then waxaan leedahay backup. Control B xitaa waa dhihi kartaa. Backup aa ku dhufanaysaa. Backup markaa ku dhufatid, okay, 7 maalin backupkooda maa u baahan tahay? 7 maalin kadib isoo xasuus haddii backup aa u baahana. Intaasuu ku leeyahay backup sii dheh. Meesha lagu dhigaayo sii dooro, saaxiib. Meesha lagu dhigaayo sii dooro. Waxaa noo dhigtaa, let's say, desktopka noo saar, saaxiib. Desktopka noo saar. Bu magaciisana waa kas mujeedaa, bu magaciisaasuu noqonaya. Kadib save dheh. Si backupkaas loo qaado, MB da loo baahan yahay waa 7.10 MB. Iska caadi waay, computerkan wuu awoodaa. Boqoley uu tirinaya, then backup u qaadi doonaa. Okay, backupkii qaabkaas uu nooga qaado. Bal tusaale aan ku tuso qaabka backupka u egyahay. Backupka waa kana, filekan saan uu egyahay. Okay, refresh aan dhaho, saan uu egyahay backupka, mujeedaa? Qaabkaas uu egyahay. Kaas waa markii backup aa qaadanaysid waay. Qaybta kaloo nooga xigta muxuu noqonayaa? Qaabkee backupka loo soo celiyaa? Okay, backup haddii tusaale soo celinta waxaa ugu baanaanaysaa haddii tusaale hadhow, maxaan ku ihahdaa, isheeg, company cusub computerkii aad ka furan rabtid camal, backupka inaad soo celisid aa u baahan tahay. Marka si aad u soo celisid, marka hore waxaa sameynaysaa company aad rabtid backupkiisa inaad soo celisid aad sameynaysaa. Stepskaasaa mari doontaa. Kolley I hope inay kuu fududahay. Anigoo asiga soo gudbaya. Restoreka wuu iska fudud yahayo, ilaan aniga hadda companygan xisada wax qeyb kale iga dhiman inaan kusii shaqeeyaa raba. Kan inaad sii xirtid oo waxay noqonaysaa dib haddana oo soo celisid, wax micnaha ma sameynayso. Marka stepskaas sii mar, buugga qeybta description YouTube-ka ku yaalaa, saas samee. Okay, aan kasii gudbo. Qeybtan waxaa arkaynaa, aan kusoo gebagabeynayaa qeybihii financial statementyada. Financial statementyada year end closingki. Marka year end closingka aadi doonaa, reportyadana adaa sii akhrisanayo. Inta ugu muhiimsan sida loo tagay anaa ku tusi doono. Marka aan kasii gudbo. Hal mar waxaan fiirinayaa marka xisaab xirada saa u sameeyo, profit and loss maxaa dhashay meesha, maxaa profit and loss oo jiro, profit and loss ka fiirsanaya, and then kadib saasaa sameyn doonaa. Okay, report imow, then waxaa imaataa financial statement. Financial statement markaa imaatid, qaybtan income statement imow, display dheh. Inta markaa imaado, marka meeshaan cancel iga dheh, option dhe, meelahan wixii zero iga qari. Okay dheh. Faa'iido waxaa lahayaa 317.8 aa lahayaa. Faa'iidadana waxaa la rabaa marka dadkii meesha wax ku lahaa inaa u qaybino, dadkii meesha wax ku lahaa inaa u qaybinaa u baahanaa, oo qof walba faa'iidadiisa inta kusoo aaday aan siino. Horta haddaa dib ku xasuusiyo, balance sheetka haddaan tagno, meeshaan view aan dhaho, saddex qof aa meeshaan wax ku lahaayeen. Saddexdii qof meesha wax ku lahaayeen aabe Cali 7000 uu lahaa, Barwaaqo 7000 ay lahayd, Cabdi 7000 uu lahaa asigana. Faa'iidada imaatana waa 3317.8 aan dhaho. Marka lacagtan faa'iida waxaa u baahannahay saddexdan qof inaan u qaybino, xisaab xirna aan sameyno. Marka si aan u sameyno, horta marka hore xisaab xir aan sameyno, oo ah lacagtan aan qabano, accountkii retained earningska aan ku wareejino. Si aan ugu wareejino marka waxaan sameyneynaa, waa soo baxaynaa, waxaan imaanaynaa task, and then waxaan leenahay make general journal. Make general journal aan sameyneynaa, oo waxaan sameyneynaa wax kasta oo expense ah debit ay ka bataan credit aan geenaynaa. Dakhligiin asigana waxaan sameyneynaa, waxaan geen doonaa qeybta debitkaan geen doonaa. Marka xisaabaadkaas iska xiraynaa.
Waxaan leeyahay Allahu almustacaan. Marka hore horta income statementiga hal mar itusi. Waxaan tagayaa report, then waxaan leeyahay financial statement, income statement. Income statement weli midka standardkiisa display. Meeshaan wixii zero hal mar iga qari. Waxaan rabaa in sawir yar aan ka qaato, xiritaanka dhow aysan i dhimin. Okay, waxaan sameynaa marka hadda, waxaa sameyn doonaa marka interest expensigan, expensidan iyo cost of goods soldigan waa xiraaya. Hadda debit ay ka bataan iga caadiyan sida expensiga aan naqaano, credit geenaya. Sales revenue-gan asigana debit aad geen doona, maadaama revenue credit ka bataa debit geenaya. Lacagta dhan waxaan ku wareejinayaa retained earningska. Okay, shaqadaas aan qabto marka. Task imow, kadib journal imow. Meeshaan referencega aa wax ku xiraysa daarid waa sameyn kartaa. Marka hore waxaa soo qabanaysa accountka debitka tagayo, sales revenue hal mar soo qabo. Sales revenue waa kana, sales revenue soo qabo. Meeshaan waxaan leeyahay xisaab xir ayaan leeyahay, xisaab xir ayaan ku qorayaa. Sales revenue lacagtiisa meeqay ahayd haddaad dib u xusatid? 998. Ani sawiraa ka qaatay, adna sawir ka qaado. 998. Okay, hoos soo soco. Kadib waxaa soo qabanaya wixii expense yaa u horeeya, cost of goods sold. Meeshaan cost of goods sold ka soo baar. Hoos soo aad, hoos soo aad, hoos, hoos, hoos. Cost of goods sold, cost of goods sold lacagtiisa asigana meeqay ahayd? Credit geynayaa. Meeqa waaye? Waa 560.2, 560.2. Saaxiib, waa iswareerin. Ani sawiraa ka qaatay, taleefankayga isticmaalaya, adna taleefankaaga isticmaal. Expenseyada kalean haddana xirayaa waa internet expense. Meeshaan haystaa internet expense. Meeshaas waxaan leeyahay internet expense soo qabo. Credit waxaa geysaa internet expense, $20 oo ahaa haddaa xasuusatid. Waxaa kaloo soo qabataa expense kale aan bixinay oo ahaa electricity expense, isigana $100 oo ahaa. Electricity expense oo isigana $100 ah, $100. Intaa markaa samaysid, faa'iidadii waa inay soo hartaa. Fiiri hadda, faa'iidadii soo hartay meeshaan mu jeeta, out of balance. Faa'iidadii oo 317.8 aa soo hartay. Kanaan qabanaa, retained earningska ku wareejina. Accountkii retained earningska aabe? Where is the retained earnings? Waa kana, retained earningska ku wareejina. Meeqaa marka farqiga? 317, 317.8. Okay, dhibic maatan, dhibic sideed. Retained earningska ku wareejiye. Okay, intaas markaan sameeyo waxaan leeyahay save. Maxaa dhacayo? Income statementiga zero uu noqonaa, lacagtan dhan retained earnings ku wareegi doontaa. Okay, save aan dhahay. Hal mar aan soo fiirino marka. Report imow, and then waxaa imaataa financial statement, and then waxaa imaataa income statementiga weliba standard ah. Meeshaan wax lacaga ma jirto. Option imow, wixii zero ay qari dheh. Qulub income statementiga dhan maxaa waay hadda? Net income zero. Haddaa meequu ahaa? 317.8. Balance sheetka haddaan soo fiiriyo, lacagta retained earningsa lagu wareejiyey. Okay, inta imow, accountka retained earningska fiiri, meeqaa ku jirto? 317.8-aa ku jirto. Then lacagtan 317.8-a aa saddexda qof u qaybinaya, saddexdii qof ayaa u qaybinaya. Si aa uu qaybiyo, xisaab yaraa sameyn doonaa. Marka xisaab yar ayaa sameyn doonaa. Meeshaan PowerPointiga hal mar aan ku kala qaybinayaa, meelaan wax ku qori karaa u baahanahay. PowerPointiga hal marna keen. PowerPointiga markaan keentid, waxaa u baahannahay marka lacagtaas inaan qaybino. Faa'iidada guud ahaan soo baxda meeqaa waaye? 317.8. Dadka loo qaybinayo yaa waaye marka? Dadka loo qaybinayo yaa waaye? Meeshaan fiiri, dadka loo qaybinayo dadkaanay noqonayaan. Cali 7,000 uu leeyahay, Barwaaqo iyo Cabdi, dadkaasaa u qaybinaynaa. Dadkaa u qaybinayna yaa waaye? Cali, Cabdi iyo waxaa u qaybinaynaa Barwaaqo. Barwaaqo qof walibana 7,000 uu la imaado, 7,000, 7,000. Marka akhyaare, faa'iido markii la qaybinayo, haddii aanan la dhihin dadkaas qof waliba intaas si, haddiina la dhihin hadda tusaale, hadda fiiri, faa'iido kastoo imaata hebel percentagekaasi, kan percentagekaasi lamana dhihin. Hadda balance le capital balance ognaa, information kale nooma sheegin. Faa'iido waxay ku qaybsan doonaan waxa loo yaqaano capital balance. Qof walba raasimaalku la imaado wax ku qaadanaya, kaasaa ugu qaybinaynaa. Sidee marka? Waxaan leenahay Cali faa'iidadaas intuu ka qaadanayo. Marka rabna inaan soo saarno raasimaalku la imaaday oo 7,000 ah, waxaa u qaybinaynaa total raasimaalida, total raasimaalida.
Lacag yaraa kusoo aadi doonto dabcan saa u malaynayo. Meeshan waxaan leeyahay 7,000 waxaa ku dartaa 7,000, waxaa ku dartaa 7,000, waa 21,000. Hooseeya waxaan ka dhigayaa 21,000. Kadib wixii uu soo baxa waxaa ugu dhufanaya faa'iida hadda 317.8. Cali marka wuxuu ka qaadan doonaa, aan leeyahay equal, waxaan leeyahay 7,000. Ani teleefonkayga isticmaalaya, adna teleefonkaaga isticmaal. 7,000 loo qeybiyay 21,000 waa 0.33333 oo socotaa kuu soo baxday. Waxaa ugu dhufanaysaa faa'iidada 317.8. Ninkaas wuxuu qaadan doonaa 105.93, 105.93. Maadaama isku raasamaali ay yihiin, waxaa sameyn kartaa xitaa haddaa u baahatid 317.8 waxaa u qaybinaysaa saddex qof u qayb haddaa rabtid sida fudud. Inta dharkan kan aa mari lahayd, maadaama raasamaaladii wax dhan ay la imaadeen isku wada mid ay yihiin, saas samee. Ama hadhow qof walba rabtid saas kusoo saar, qof walba raasamaalkiisa loo qaybiyey total raasamaalada. Hadda kan 105.93 soo baxda, moogtahay? Kan kale haddaa waa xisaabinaa dhahday Cabdi, asigana sidii lay soo bixi doonta. Fiiri, Cabdi waxaa lagu helaa leeyahay 7,000 oo loo qaybiyey total raasamaalada meeqa waay? 21,000 lagu dhuftay faa'iidadii maata meeqa waay? 317.8. Asigana 105.9 xogaa lay soo bixi doonta. Waxaa kaaga fudud marka faa'iidadan intaan ma ka wada dhexeyso 317.8, 317.8 maadaama ay ka wada dhexeyso, saddex u qayb. Qof walba waxaa kusoo aadi doonta marka 105.93. Intaasaa kusoo aadi doonta qof walba, qof walba intaasaa kusoo aadi doonta. Intaas waa inaan siinaa marka qof walba, qof walba lacagtaas intaasa waa inaan siinaa. Haddaba qaybtan waxaan kusoo kordhiyey dhibic dhibicdan ka saaray qaybtan oo 317.8 noo soo baxday. Waxaan sameeyey farsamo yar oo ah service revenue waxaan qabtay oo $12.02 ah. Marka si ay isu buuxiyaan oo 330 ay u noqoto. Inkiis tusaalahaan uu soo qaadanayaa waa qaybin. Haddaan dhaho xoogaa yar decimalkii ayaan decimalkaas ayaan rabaa inaan ka bixiyo. Marka sidaa awgeed waxaan sameeyey oo qaybta kaa dambeysa aan qabtaa waxay ahayd taskiyaa imaaday, make general journal sii imaaday. Waxaan qabtay markaa service oo gaaraya $12.2 ayaan qabtay. And then servicekii aan qabtay oo dakhligii ahaa ayaa waxaan ku wareejiyey haddana qaybta retained earningskii ayaan ku wareejiyey. Qayb dara dib ku celiyo, retained earningskii ayaan ku wareejiyey. Marka hore waa kana retained earningskaasaan ku wareejiyey. And then waxaa sameeyey $12.2 ayaa retained earningskan ku kordhiyey. Marka hadda waxaan arki karnaa trial balancegan haddaan tago, financial statement haddaan sii tago, general ledger trial balance meeshan haddaan weyneeyo, retained earningskeena ama ha retained earningska waxaa ku jirta waa kana $330 oo waxaan kusoo kordhiyey $12.2 ayaan kusoo kordhiyey. Hadda marka saddexdii qof waa u qaybin karnaa automatically. Haddii calculator aan adeegsano, waxaan leenahay $330 loo qaybiyey saddex qof, maadaama isku capital ay yihiin, calaa qof wuxuu qaadanayaa marka $110 ayuu qaadanaya. Sababtaa u kordhiyin wax kalmaha decimalkaasaan ka bixinayay. Marka adeeg oo waxaa qabanaya adi saa iga daba imaatid $12 bar gaaraya. Markaa qabanaysid task imow, waxaan ku dhahay then make general journal imow, adeega dakhliga service cashka account dhig. Ani hadda cash on hand dhigay 12-ka doolar barka. And then waxaa sameeyey service revenue ayaan qabtay oo $12 bar ah. Markaadna saas samayso, saas u diiwaangeli. Haddaba marka waxaan rabnaa lacagtaas 330-ka doolar ah in saddexdii qof aan u qaybino, calaa qofna kusoo aadaysaa $110. Marka calaa qof inaan siinaan rabnaa. Si aan u siino, taskaa imaanaya, then waxaa imaan doonaa make general journal. Haddaba intaa kadib waxaan leeyahay accountka retained earningska oo credit ka badanaa ayaan soo qabanayaa, debit-aan keenaya. Waxaan leeyahay waxaa soo qabataa retained earningskii soo qabo, sorry, retained earningskii soo qabo. And then waxaa sameysaa retained earningski markaa soo qabatid, qaybtan waxaan leeyahay waa faa'iido qaybin ayaan leeyahay. Intaas markaan sameyno, $330 debit geenaya. Qaadan doonaa sidaan soo socota. Ninkan u horeeya oo Cali loo yaqaano waxaan siinayaa $110 aan siinayaa. Ninkan Cali waxaan leeyahay waxaa siisaa $110 c. Ninka kale asigana oo gabadhii ahayd Barwaaqo, Barwaaqona waxaa siisaa $110 c ayadana.
Qofka u dambeeya oo Cabdi ah, asigana waxaa siisaa, Allahu mustacaan, Cabdi waxaa siisaa asigana, sorry, Cabdi aan soo qabto. Okay, Cabdi way haystaa. Cabdi asigana waxaa siisaa $110. Marka 330-kii saasaa loo kala qaatay. Laakiin in case hadday dhacdo adiga in ratio lagu sheego, hadday dhacdo oo hadhow faa'iida imaatay guud ahaan, anaga hadda 330 aan assume garaynay, haddii faa'iida imaatay guud ahaan net income kuu soo bax markaa qaybinaysid, haddii boqolkiiba intaas qofkaan sii, boqolkiiba intaas qofkaan sii haddii lagu yiraahdo, qof walba wixiisaa siinaysaa, percentage lagu sheega ugu dhufanaysaa. Laakiin haddii percentage aan lagu sheegin oo laga aamuso, keliya wax lagu weydiiyey ay tahay income-kaa qaybi, income distribution hadday tahay intaas qaybi, incomekaas qaybi haddii lagu yiraahdo, dhow mid walba capitalkiisa ku saleynaysaa. Incomeka guud qof walba waxaa u sameynaysaa capitalkiisa, waxaa u qaybinaysaa total capitalka. Qaacidadan aan isticmaalaya isticmaale oo waxaa sameynay total capitalka waxaa u qaybinaya qof walba capitalkiisa, dan faa'iida imaataa ugu dhufanay keliya. Laakiin waxaa ogaataa meeshan 317.8 ahayd service, waxaan kusoo kordhiyay revenue oo $12.2, sababtana decimalkaasaa ka saarahay. Okay, intaas markaan sameeyo, marka save ayaan leeyahay. Save markaan dhaho, hadda haddaan soo fiiriyo, retained earningska zero noqday, qof walbana capitalkiisa u kordhay. Haddaa qof walba 7,000 oo la imaaday, hadda waxaa u zaa'iday 110,000 qof waliba. Financial statements imaw and then balance sheet imaw, meeshaan display marka qaybtan haddaa ay fiirisid, liability and capitalkii fiiri, net income waa zero horta guud ahaan, laakiin saddexdii qof oo meesha wax ku lahaayeen qof walba waxaa ugu biirtay $110. Fiiri, Master Cali capital 7,000 markii hore la imaaday, markii la shaqeeyey bishaan aan dhaho $110 faa'iida ugu korodhay. Ninkaana kan 110, kanna 110. Guud ahaana liability iyo ownershipkii lasku daray waa $23,036. Assetkiina asigana waa $23,036. Okay, guud ahaan marka year end closingka saasa u sameynay, qof walba faa'iidadiisa waan qiiminay, calaa qof waxaa u korodhay $110 u korodhay. Guud ahaan softwareka ama casharkii guud ahaan oo noo soo socday daqiiqadahaas ama saacadahaas noqdeen meesha kusoo gabagabeynaya. Kole waxaan u malaynayaa in waxa iga faa'iiday ama cilmi uu kuu kordhay. Qaybtan dambena financial statementyada intaba adaa akhrisan doono. Financial statement whatever reportka u baahatid, buugga adaa ka akhrisan doontid hadduu Ilaa yiraahdo. Marka software qaasa loogu maamulaa, intaba loogu adeegsadaa. Qaybtan dambe waa year end closing aan sameynayna waaye. Wuxuu ku leeyahay meeshan haddii year end closing aad sameysid, profitkaaga waxaaga dhan waxay ku wareegi doonaan retained earningski. Retained earningski ayaa ummadii dadkii meesha wax ku lahaa, shakhsiyaadkii wixii aa u kala qaybin doontaa. Guud ahaan buugganana meeshuu ku dhamaaday, guud ahaan softwarekana meeshuu ku dhamaaday. Waxaan rajeynayaa guul. Mar walibana dee waxaan focus ka saarnaa in softwaradaas ardada u kordhino. Guud ahaan marka kambanigii from start aan kasoo bilownay, shaqooyinkii inta baan diiwaangelinay, meesha kusoo gabagabeynayaa.